Waa shaqada. Waa shaqada iyo kuwan control Arbeit kamare kuwaasa. Marka waa Arbeit, waa shaqada. Waxaad joogtaa Scandinaviga, soo maaha?
Ha.
Hadda Scandinaviga meelo fara badan baan iskaga dhownay.
Ha, waan arkay, ha.
Ha, meelo fara badan baan arko isku nooc aan u isticmaalo aan iskaga dhownay.
Isku dhow yihiin Dutchka iyo Swedish iyo isku dhow yihiin Nooriya. Nooshkaha.
Ha, marka way isku waxay meel bay ka wada dhaqaaqaan aad bay isugu dhow yihiin. Wax fara badan baan arkaa aad isugu dhow yihiin. Waar Aadanow, soo dhowaan ku salaamayaa, iyo Maxamed iyo soo wada dhawaada.
War Caabi, waxaan ku idhi xalay waa habeenada ma saddex hadda waad shaqaysaa?
Ha.
Xalay waad seexatay xalay waa
Ya.
Xalay hore ku soo dhacday, maasha Allah, ma soo noqon.
De ha, waa tii markii idiin timi baan ka tegey, ma ogtahay?
Ya.
Ee tiri waan soo noq markii tiri waan soo noqday. Yaan tegayoo dee waan shaqaynaya, ma ogtahay?
Ah, wadka lays.
Maye, subaxii si caadi aan isaga gelaye, maalintii oo dhan baan joogaya, ma ogtahay? Haddaan ka imi.
Ah, may maanta waa
Marka maanta maxaa cusub niyow? Aadna aad meelaha ku ararkaysa. Warkaale wasiirow, inta magaciidaa soo bedelato mase meelaha ku wareegtaa iminka? Ka war, Sadaan buu la baxay, ka war ya.
Waa la Caabiyow.
Haya.
War waa ku salaam, injineer, ii warrama.
Khayre, magacii luuqaad ku hadashee, ka war, meelaha ku marmari jirtay.
Haayo, dee wadankii waa la ictiraafo meel walba dee weyn la galay, soo maaha inaadan waa dadkan hooseysan yihiin. Wadankii mardii la ictiraafay, dee waa in nin waliba dee askari noqdo, soo moogi wax soo dhegedhegeeyo. Ma wasiirun baan sidanayaa marka soo kun magac la bedelan maayo.
Xabiibi, marka hore wasiir faalashi buu ahaa.
Maya, wadanku maya, waa hordhigna waxaan ku wadanku sidii hore maahe, waa in la isbalaadiyo wey, waa in la isballaariyo. Waniyo laakiin imtixaan ba wateen, nin goorma soo ogaatay? Wallaahi niyo Caabiyo kaa yaabay niyo.
Waan arkaa adoo ku hadlaya, waan ku arko mise yaabi kara. War waa sidee? Laakiin de
Waa islaam, waa islaam.
Soo dhaweynaa, waxaad moodaysa qolada aad la hadlaysay baad moodaysaa, laga yaabaayo meesha waad saarnaa un adna aad ka hadlaysay.
Niyo Caabiyo inaad laakiin anigu yaabay kun baad horta Caabi magacan oo keliya ma seetin, kun magac baa seetaan ba waan kula socdaa, waa oga.
Ya.
Inaad kun magac seetaan ba waa oga.
TikTokku qofku intaad garanaysu kaa maqan yahay, meeta u aqoon.
Waryo badow baan ahay, hadda wax fahmay imika baan magacyadii bedeshay anigu.
Ha, TikTokku qofka wuxuu kaa maqan yahay intaad magaca taqaanay aadaad arkayn ayuu kaa maqan yahay, laakiin wuu kula joogaa.
Laa xawla walaa quwata oo inaad waxani waaba laisu soo dhuumanaya markaas, waa laisu soo gabanayaabe.
Habeen waxaa dhacday qol anoo saaran oo weliba meesha daaqadda aanu wada saaranahay ayaa midaxamanaya, ka war.
Waaye.
Imana garanayn.
Waxyaabahan ku hadlayne.
Ya, marka qolku ma garanayo miyaa laga tuuray, wuu cadhaysnaa, wuu caytamay, dabeetana meesha dee annagu waanu aamusay, meeshaan iska saarnaa, moogta anaaba sii wareysanayay intaa codka u bedeshay.
War qolkaaga mid baa yimaada xitaa oo dee dadkii siyaasadda falaqayn jiray oo magaciisa aan kugu sheegi doono, isaguna qol buu ku jiro, wuxuu ku soo galaaba shaloom shaloom baaba ku soo galaa shaloom. Saacad baan qoslayo, waa ka degay markii maba hadalba, waaba ka degay shaloom markaa.
Marka waa la wada joogay.
Ya, haddaan kuu sheegana haddaan kuu Luuqan kaaga sheegi doono, waad garanaysaa ninkaa.
Wallaahi wax cusub maanta. Ha, wax cusub maan arag in adeer Afrikow xalay saan u kala tagnay bay.
Ninkii hudheelka deganaa.
Nin maanta clip baan
Ninkii Balcad ahaa, Cali Balcad ahaa, waxaa la yidhi hudheelkii Wariyey.
clip baan arkay. Clip baan arkayay yaroo laga hadal siinayo inuu hore u ahaa iyo in kale ma kala garanayo, moogta. Marka clipkaa mar horey soo goosteen, soo maaha? Mar hore u ahaa clipka yaroo hadlayo.
Niyow dee waxaa isaga qaldamay nimankii, mataqaanaa, baashu mar hadday kuu martay in mar labaad kuuma maraysa, ma garanaysa.
Waxaa isaga qaldamay MU-gii berigii aynu Etoobiya la galnay. Dee Etoobiya iyo dowlad yaroo Afrikaan oo nugul bay ahayd oo deymo badan lagu leeyahay. Marka wadanadii deymaha badan ku lahaa ee maalgashaday baa lagu soo kiciyo, diblomaasiyaddii waa lagaga adkaaday oo arrinkii MU waa tii Etoobiya dib uga yar istaagtay. Weli mayna ka wada noqon, laakiin dib bay uga istaagtay, ma garatay? Sidii oo kale ay damacsan yihiin marka inay tanna tii intay ka xidhaan yidhahdaan annagaa kuu saxeexane. Ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa?
Ha, ku soco.
Sidii oo kale tana damcaan waxa weeye inay yidhahdaan annagaa kuu saxeexna, waxaad u baahan tahay haddaan doono Qudusna safaaradda Soomaaliya geenino, cilaaqaad baan kula samaynanaa, waanu annaga ku ictiraafano. Ilaan Soomaaliya Israa'iil ma ictiraafsana, ma garatay? Weligeed bade ilaan tii labadii is ictiraafay innagu inayn lixdankiina Israa'iil innaga lixdankiina ina ictiraaftay, ma garatay? Marka tii bay waxa weeye isleeyihiin mar bay idiin martay, mar labaad ha idiin marto. Dee Abiya iyo Netanyahuna isku mid maaha, Israa'iil iyo Itoobiyana isku mid maaha. Marka ninkaasna hudheel buu degan yahay baa la yidhi, sida ay noo soo sheegeen, sida aynu wararka hoose ku helayna, ma garatay? Midda kale maanta dee waxaa cusub labadan gujisay.
Innaga isagu eega, innaga waxaa inaga noo muhiimsan, ilmaadeerayaal, waynaad fahantaan halka waddanka aynu is aqoonsannay iyo dowladdeena iyo dowladdaasi waxay isla qabsanayaan way caddeeyeen. Safarkii madaxweynihii ku cadday, waddankaasina dhabarkuyna saartay oo waad arkaysay maqaamkii maqaam lagu sarraysiin lahaa ama laba wadan oo xidhiidh dhex maro halkii ugu sarraysay ayuu u dhaqaaqo, albaabadaa naloo furay. Taas innagoo halkaa waxbay nagama jiraan oo ka warwarimayna. Halka la doonayo in la kiciyo, ilmaadeeryaal, wax weeye qoladan iminka soo meesha laguma sheegin, soo dadkeennii kuma dhex jiraanoo narrative ama xagga diinta ha kaa soo galaan ama batabataa kala ha akhriyaan, soo xagga mi narrative-kan waa in cirka la geeyaa sidii dadkii qunuudayey qalbada loo jabiyo oo la yidhaahdo nimanka iyagiiba halkii taagan. May fahantaan, ilmaadeereya, oo dadkeennii qaar laga shakisiinayey, qaar meelahan fadhfadhiyeen, kuwoodii dabeetana laga horgeeyo laasooyinka meeshii taagan. Maxaa dhacay? Maxaa dadka maxaa wadeen? Soo waxaad garateen maaha. Marka kan cirka la geeyo waxaa meesha ka baxaya wixii innaga inagu soo afuufayey. Marka ku socda niyo saqar bay la socotee.
Innaga nimanba horta narrative inagu samaynaya nimankan culimada ee Ictisaam la yidhaahdo baa narrative xaggii diintii baa nalaga soo galay. Wadaad wadaad loo waayeyna waxaa la yidhi waa maxay baa la yidhi, ma garata? Innaga xaggii culimadii baa nalaga soo galay, culimadii Ictisaam ahayd oo Somaliland dhasha dhigatay, niyow dhasha ina dhigteen, qarannimadii Somalilandna way kasoo horjeedaan.
War waxba sheegayaan.
Walaal, inaad horta Afrika horta midna kuu sheegin, inaad eeg nimankani inaad nimankan dhaqaale kugu yeesheen.
Wasiir Wanyar Yusuf, nimankan inaad nimankan maanta dee narrative-ka u hore waxa weeye in lagaga hor yimid ictiraafka Israa'iil waa culimadeena masaajidada maalinta Jimcaha nin waliba wuxuu doono uu ka hadlayo, ma garat? Iyagaa loo baahan yahay indho gaara in lagu eego oo wixii dalkan ka hor imanaya inaad indho gaara lagu eego. Dalkan xukuumaddeena u dooranay, xukuumaddeena diin islaami ku dhaaratay, dastuurkeenna wuxuu dhigayaa waxa weye diinta shareecada islaamku inay kor tahay. Wixii markaa jiritaanka Somaliland iyo qarannimada ka hor imanaya, dee nimankan Ictisaam baa narrative inagu abuuray, nimankan Ictisaamna niman ina xulay.
Hay baliyarkaadiga haddaynu noqono marmarka qaarkood, war waxaan magacyada loo kala bixinaya anigu garan maayo. Somalilander bayna ilmaadahay. Qaranka wixii ka soo horjeeda ee mabaadi'diisa iyo qarannimadiisa iyo danihiisa ka soo horjeeda anigu garan maayo, ama wadaada noqdo ama wax kala aan noqdo. Marka haddaynu inagu kooxaysu kala samayno, kooxaynu kala noqonaynaa. Inaga daayo wadaadada masaajidada oday leeyihiin ma jirto. Shacabka Somaliland waa ku baraarugsan yihiin, dowladduna waa inay tallaabooyinkeeday qaadataa. Arrinta ay ka hadlayaan ee dabada laga soo wadayna dee waa tan kashifantay, waa inaad cirka geysaan, waa inaad tidhaahdaan bal eega qoladii aa u shaqaynayseen halkay taagan yihiin. Kuwa aad u hadlayseen soo kuwan maaha ee uu xaaraantimanaya? Kuwa aad u hadlayseen ee lahaa Qudus baa la tegay soo kuwan maaha? Waa in halkaa hawshiina ka bilaabantaa. Saqar bay la socotay, maadeerayaale, raalliga ahaa.
Wani horta arrintaa Caabi ka sanqariyey horta inaad waxaa eeg waxaan awood ba lahayn inagu yana awood u samaynin. Horta waa runtii, waayo dheh mar walba mawduuc waqti badan baynu ku bixinaa nimankaa. Eeg, waxyaabo kale waqtiga kaga faa'iidaysano in ka hadalno, anuu saasaan oran lahaa, sababtoo ah inaad awoodna male. Waa qof maran oo suuqa jooga oo dukaan u furan yahay weeye. Qof dukaan u furan yahayoo maxaa yeelay meel madaxa ka soo jeedinaya muxuu yeeli karaa? Wuxuu ku yeeli karaa waxa weeyaan In maxay ahayd dadkaaga uu ardaydaada wax u dhimo, laakiin taasna dee dowladdu ilgaaray ku haysaa. Kow oo labo oo saddex oo afar oo shan oo lix waa la hayaa. Marka war culimmadii saxda ahayd ee Ilaahay u naxariistay, nin madaxweynihii hore Cigaal uu saaxiibka la ahaa la soo celiyo. Berigii Cigaal waddanka ka saaray nimanka ah, Cigaal diintii awqaafta wuxuu u dhiibay nimankii Qaadiriye la oran jiray, soo garan maysaan? Yaa garanaya?
Ah, waa jooga, waa jooga nimanka maanta qaranka barbar taagan dee.
Haddaan waa taariikh qoran, ogaada.
Kama kaftamaan nimankaasi.
Nimankaa wuxuu u dhiibay diintii awqaafta u dhiibay nimankaa Qaadiriye u dhiibay, Saalaxyo wuxuu u dhiibay masaajidda u dhiibay. Ninkun wuxuu ahaa nin diinta yaqaan buu Cigaal ahaa, oo dhinac walba nin yaqaan buu ahaa, diinta iyo maadiga aad u yaqaana buu ahaa, oo nimankan fartooda yaqaan geed buu ku soo xidhay. Marka nimankaa wadaadada ahee la dayacay ha la soo celiyo, oo qur-aanka idaacadaha loo dhiibo, oo masaajidaha loo dhiibo, oo wasaaradda diinta iyo awqaafta ha loo dhiibo, oo meel walba ha ka muuqdaan. Intaasay nagaga filanba iyo inaan waqti ku lumin nimankan. Laakiin waxa Ilaahay mahadiya shacabkii waa ku baraarugay maanta.
Way baraarugsan, shacabka baraarugsan.
Ha, dadkan weliba qurba joogtahay aad bay u dadaaleen, sababtoo ah dadka farta ku fiiqay ee waxaan sheegay ee shacabka fariintan u gudbiyey ee u sheegay yidhi war bal hoostiina eega, waa dadkaa qurba joogta ay u badan yihiinba oo wax walba ka warhaya. Taana waa ku mahadsan yihiin wallahi dadkaasi, dadkeena qurba joogta 100% aad baan anigu ugu mahad celiyaa mar walba. Marka taa horta intaasaa nagaga filan mar walba, laakiin waa khatar la soo adeegsan karo, waa run, isha aynu ku hayno.
Qumbuladina dhex taalla inaadeer, waa qumbulad.
Ha, waa khatar la soo adeegsan karo oo Sacuudigu adeegsan karo oo dowlado kale adeegsan karaano, cadowgeenu adeegsan karo. Marka waa in isha lagu hayo, waliba shacabku isha ku hayaan. Dowladdu moogtahay fari keliya fool ma dhaqdee, war shacabka.
Adaa hadal ku haysta wasiirowe, maanta xeer la soo celiyey, xeerkan maanta la soo celiyey, baarlamaanka madaxweynaha ku soo celiyeen shalay.
Xeerkaasi marka
Xeerka booliska iyo xeerka korontada.
Xeerka korontada waxa weeye wuxuu xeerkaasi hoos imanayaa.
Xeer kalaa ka qanjiibsana ka korontada wax weyn maaha, ka booliska la soo celiya khalad ahayd niyo, booliska kala soo celiya khalad ahaa niyo.
Kaa korontadana waxaan kuu sheegaya inay iyagu gacan kula jiraan baan kuu sheegaya. Kaa korontadana shirkadahan korontada horta iyaga haysta.
Xeerka booliiska markaa miyaa soo celiyey marka baarlamaanka?
Baarlamaanka soo celiyey, dib baa lagu soo celiyey madaxweynaha.
Waryaa alla yaqaana oo markaa baarlamaankii markaa waxay isu bedeleen.
Korontada horta korontada, xeer korontada in yar idinka sheegayaaye, korontadeena iyaga haysta dee, ganacsigeena 90% iyaga haysta ganacsiga maanta
Dee waan ogahanba, dee waan ogahanba.
Waa yahay, halkaa markay taaganta in yar ila fahma hadda. Korontada maanta Somaliland, dalalkan adduunkaynu joogno, qofka ay koronto si khaldan ama ay naftiisa u disho ama ay hanti u leeyahay ay u waxyeesho, shirkadda korontada xaqi ku yeelanayaa. Innaga Somaliland sanad walba intaas oo qof iyo intaasoo hantiya korontadaasi dishaa, sifa khaldan ku dishaa. Bal adeeg laydhku markuu roobku do-aa, waxa weeye xadhkahan tiirashan birta ah ee meel walba daadsan ay dadka dilaan. Xeerkan wuxuu dhaqan gelinayey qofka ay koronto hantidiisa iyo naftiisa, waxaa ku jiray qofka ay koronto naftiisa iyo hantidiisa si khaldan ay u disho in shirkadda korontada lagu yeelanaya xaqiisii. Iyagaa dhaqaale ku bixiyey, baarlamaankii lacag ku bixiyey, soo celiyey. Baarlamaankeenana waa niman deymaysan, shirkadahan oo dhan baa guryo u dhisay, baabuur baa la amaahiyey, lacagay bangiyadooda ka wada amahdeen. Baarlamaankeenu waa baarlamaan deymaysan. Ma isla fahnaad qodobka?
Waynaar waayahe, haddiiba arrintu halkaa maraysa markaa dee sharci jadintii markaa waa lagaa haystaa, markaa gacanta lagu hayaa.
Wayna dhex galeen nimanku, wayna xuleen.
Maya, halkaa hadday gaadhin bas weyn.
Iskuulladii privateka iyagaa haystaa, iskuullada ugu badnaa privateka imika iyagaa xukuma, ma garata, iyo jaamacadahaba.
Nimanka baarlamaanka ku sheegaya waa niman hanyar, waa nimanka guri baa lagu xukumaya.
Dee nimanka guryaha loo dhisay inaadeer way deymaysan yihiin, bangiyana lacag bay amaahiyeen, gawaadhna waa la siiyey.
Weliba Dahabshiil baa inta badan ku badan moogtahay, waxa Dahabshiil baa u dhisay moogtahay oo goodhida siiyey moogtahay.
Absolute.
Hadaada nimanka layrka kuu sheegaya, innagu waynu ka maarmi karnaa layrka, waa inaynu helnaa shirkad maalgelisa dadka hantida leh, yani solar ugu rakibta.
Dee dowladdu waxay tiri shirkad private, shirkad dowladdu waxay tiri shirkad dowladdu leedahay baan samaynaynaa, ma garat, ama share baad ka siinaysaan dowladda, dowladda gacanta ku haynaysaa.
Wax yar ma isdhegeysano. Inaan wax yar is dhegeysano. Anigu mar baan idin hayaa. Iminka waddankan aan joogo anigu mar raba magaciisa inaan sheego. Waddankan Waxa weeyaan korontada waddanka dowladda gacanta ku haysa, ku xaliyo korontada.
Dal kasta iyadaa ku haysa, ama halkana jooga iyadaa ku haysa, dowladda ku haysa.
Dowladuhu macal Africa, macal Kenya, macal Ethiopia, macal ka bilowba dariskeenna, macal Jabuuti.
Dowladda gacanta ku haysa dee.
Dowladda korontada maamusha, qof shacabal ma loo ogola. Inagu abaa'an waxaanu taaganahay digada iyo dambaska. Xaggaad ku aragtay nin khamiis xidhan oo garhka la baxay oo dadkana dhex ordayo, lacag ka waruursanayo oo korontadii dadka ku gumaysanaya? Waa khalad inaadeer. Sharcigan sheegaan nimanka nabadii aanu samaysanay ka faa'iidaysteen.
Imisaa ku dhimantay reer Somaliland maalin walba korontada?
Iminkan Nabad ku soco.
Imisa? War korontadaas imise qof reer Somaliland ay dishaa maalin walba iyo hantiya?
Deme waxaa kaaga daranba inaad taa waxaa ka daran, eeg, taa waxaa ka sii daranba, waddanka iminka koronto jaban baa la keeni karaa. Madaxweynuhu waddankan hadda uu tegey, waxyaabaha uu kula hadlaya waxa weeyaan waxyaabahan dabka dhaliya, qoraxda, in koronto lagu sameeyo Somaliland, in xadhka la daadiyo, in internetka Somaliland laga caawiyo, in badaha Somaliland laga caawiyo. Waxyaabahay ka hortegayaan waxyaabaha noocaasa weeye. Waa mashaariicda soo socday ka hortegayaan. Sheekadu maaha sheeko dhow hebel baa ku dhintay. War meel fog wax ka eg adig niyow. Nimankan waxay ka dagaalamayaan mashaariicda waaweyn ee waddanka iman doona. La xadhkaan xun ee xaafadaha ku dhejiseen waxan waa la fujinayaa. Waddanku waa la ictiraafay. Koronto caalamiya, koronto caalamiya oo elektroniga.
Bangiyadan ka Bangiyadan ay cunaha nagu qabteen ka waran? Bangiyadan ay cunaha nagu qabteen, ilan bangiga dhexe, central bankiga dhexe Somaliland bangi shaqeeya maahe.
Adigu isweydii, adigu isweydii, adigu isweydii, ictiraafka Somaliland maxay ku diidan yihiin? Adigu isweydii.
Dee waa waxaas u midhan.
Waxaan ku ninkani waa gafane.
Wareedhe, horta waan idin salaamayaa, laakiin de wixii waa ka leexateen arrintii markii hore aa ka hadlayseen.
Haye, maxaan ka leexan?
Manaydaan fahmin oo sidii ay ahayd ugamaydaan jawaabin. De waxaa ka leexateen inaad lawalayso hamaaye, waxaa ka leexateen dadkiina odhan jiray waa gaalowdeen. Soomaaliya halkii bay joogtaa maanta, iyaga meeshii tegey. Iyaga waa in dee caabisaasuu yidhi waa in loo abuura narratifka abuurayankiisii. Laakiin dee caabiyow, anigu arrintaa haddaan nimankani waxaan u malaynayaa dee inay midha arrintii si kale u qaateen. Soomaaliya inaad way naga moogtahay maskax badan tahay, dadkeenna ay ku shaqaysataa, inta badan culimmadeenna ay ku shaqaysataa. Iyagu laakiin way fahansan yihiin oo diinta siday doonaan bay u isticmaalaan, ma garat? Allaala siday doonaan bay u isticmaalaan.
Warbar qolka inoo sheergareeyo, shaashadana inoo garaaca. May maqlaysaan?
Haa, qodobka Qodobkii haddaan
Haddaan ka soo baxay. Ku soco in adeer. Inagama caqli badna in adeere dadkeenna baqdin baa haysa. Wax la yidhaha baqdin baa Ilaahay ku riday, faabiyo baqdin baa haysa. Wax la yidhaahdo haddaad qof ku tidhaahdo orod halkaa wax ka soo qabso, maxaa halkaa say noqonaysaa, maxaa halkaa ka iman, baqdin baa haysa kulligood.
De horta miya haddii ay culimadaadii ku isticmaalayaan, miyaanay kaa caqli badnayn? Oo iyagana Sheekh Cali Wajiis baa xukumo, waa kii de siduu doonu u dhigayaa oo fidwada siduu doonu kugu fadwoonayaa, waa la joojiyaana bannaan. Laakiin kuwaaga inaad wuu isticmaalayaa, kuwaaga wuu isticmaalayaa, ma garata? Marka shacabkeenna kale xitaa markaad culimada ka timaado, in badan baa iyaga laftoodu la isticmaalayaa. In badan baad mooddaa inaanay munaafaqadda reexamarka aanay fahansanayn oo iska gawaan raaca. Gawaan raaca waxaa la yidhaahdaa, ayna fahmaysaan baan umalanaya. Gawaan raac shacab badan baynu leenaho gawaan raaca oo iska muxuboonayo, walaalaynu nahay iyo haddii layba kuurooyo Yuhuudda waxa noo dhaanta kuwan iyo Falastiin baynu ka dooranaynaa Yuhuud. Waxaasoo dhan munaafaqadda dad badan oo innaga mida baan fahansanayn oo Ilaahay ugu ogyahay. Ma ka doqoniima ma waxa weeyaan haddii layba kuu rooyahay. Hadda ninkani waa ninkii Abi Axmedna ku lahaa marka hadduu ku adiga ku yimaado waa xaaraan, hadduu aniga ii yimaadana waxa weeyaan haddii layba arkayaan dadku ye ee culimada ku hadlayaan shacabkeenni qaarkood waxaan ku dhahay aad arkayso maxaa qaldan. Bal maadareyaal, qodobku waa kaasi ku socda. Dee aad buu dhex galo hadalka idinka boobay. Qodobku waa kaas laga loo baahan yahay in laga hadlaa.
Wani waa mahadsan tahay, si fiican baa u dhigtay bahasha. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Qofkaas umuurka galliyow, nimankiina adigii wasiirkii ninka kale Afrika isku celceliseen, dadkana waqti siiya, anna waa ka baxayaa. Horta waa idin salaamaya niyow, laakiin mid ogaada, mar kasta mid qalbiga ku haya, dadkeena 90% qadiyadda waa ku yarta. Wallaahi been kuma sheegayo, qadiyadda way nagu yar tahay.
Soomaalinimadu kama goonna, cabsi baa ku abuuran, kalsooni darra haysa, way baqayaan, waxay ka baqayaanna garan maysid. Iyagoo dhibaatadii iyo xumaantii arkay, khaladkiibay aamusan yihiin. Example baan kuu soo qaadanaya. Hargeysa iminka afar wadaad baa ilaa wiigan baa wacyigelin ka waday, walaha toos baan uga hor imanaynaa. Shacabku indhahay ku hayeen, kuway la kulmayeen dhalinyaray ahaayeen. Wasaaradda arrimaha gudaha indhahay ku haysay, wasaaradda diinta waqafta indhahay ku haysay. Ciyaal bay meel kusoo xariisteen, jihaadiisam inay ka dhex abuuraanay weliba caddaysteen baa jiray leeyihiin, kama gabanayna, toos baan uga hor imanaynaa. Iyadoo Hargeysa joogtaan dadkii hadli kariniyo qadiyadadana dadka kama goona. Meel Somaliland inay socotana lama rabo, ama baarlamaan ahaado ama qanacsato ahaado ama madax dhaqameed ahaado, kama goona dadka qadiyadda. Dadka waa la wareerinaya niyow. Somaliland dadka ku nool ilaa ay wake up noqdaan, ay kacaan, saaxiib, Somaliland ma dhaqaaqayso. Kii shalay kuu caayey, kuu xaaraantimeynayey heshiiskii Etoobiya lala galay, Israa'iil lala galay, isaguna soo dhaweynayey, ayay Hargeysa uga sacabtumayeen shacabkeena iyo dowladdeena oo badan 90% iyo qanacsatadeennu. Maanta markuu isagii galayna, qof balaaqa oo intuu meel soo taagay ama social media soo taagay ama hadli kara ama doodi kara ma lihin dadkeena niyo. Walaa mid social media jooga, walaa mid qurbo jooga, walaa mid wadanka jooga, maba lihin balaaq. Qof wax sheegi kara ma leh. Way caytamayaan haddii qolalkaa soo karto, isma dhegaysanayaan, way buuqayaan, dhibeydba ma yaqaanaan. Iyagu waxay kaaga afdheer yihiin dhibeydkay taabanayaan, xumahagay taabanayaan, boogtaaday taabanayaan. Aduu boogtada ma taaban kartid. Waa xaqiiqda jirta weeyaan. Waan fiirsadaano dadka markay doodayaan. War waa inuu marka qofku boogtaada taabto, boogtiisa taabataa, way wada cadhoonayaan. Haddaad daaqada soo karto, ragga dumarba ab looma baahna. Waa inaad dulqaad leedahay, waa inaad doodi karto, waa inaad aftahan tahay niyo. Dadkanu taa uma bisla. Culimadeenii shalay u sacbatumaysay lacagta calijiisu soo martaa, haddaanay hadan lacagta way ka go'aysaa. Dowladdu ilaa wax ka qabatay xaq u leedahay. Ina Cigaal ninkaas wuxuu sheegay berigii wasaaradda diinta qafta niman timo weynahay, nin wali bar baantaa wahay, magac baa la odhan jiray. Waxaanay may jirin niyo. Wasaaradda intii qofta ninka haysta waa istisaam. Xukuumadda dib ugu noqon leenahay madaxweynaha, dadkana qof doodi kara oo meel soo fuli kara ha la helo, aan cadhoonayn, aan diirayn, taariikhna haya. Laakiin afar baa meel isugu soo gelaysaan, isma dhegaysanaysaan, topic-ga baa ka leexanaysaan. Waar shalay ninkaa tegay Talaabiib jacayl muu tegin, wuxuu u tegay inuu la dhiirgareeyo iyaga, inuu la dhiirgareeyo, adiga kaa soo xidho ilaa waxaad kastaad baahantay anaa kuu haya, kaalay, Berberaan kuu saxeeya, Boosaasaan kuu saxeeya, Xamar baan kuu saxeeya, kaalay. De waad aragtaa, qof ka hadlaya ma jiro, walaa culimaan ka hadlayn, walaa siyaasi baan ka hadlayn, walaa shacab baan ka hadlayn. Saamulkalna waan kugu darayaa inaan yaro ogaadeena ka yimi Jigjiga, Burcaa lagu soo dhaweeyo, waa la xidhay, haddana Burcaa lagu soo celiyey. Shalay tuu Burca caayo lagu soo dhaweeyo lahaa, shaamboo bay ku maydhaan. Qof ka hadlaya ma jiro. Way kusoo nin bileerkaagii intuu bariiskaaga cuna kugu xaaray, haddana ayaad haddana berta soo dhaweysaa, Hargeysa geenaysaa. War qadiyad malyan wax runta bay isu sheegnaa iyo inaan iska dooda meelahane, xaqiiqda aan taabanno, aan dhibeed garana dadka. Sideedana social media waa propaganda weyn, waa waxa weeye waa midida saddexaad. Amisomtada gudaha ku jirta iyo ciidamada ilaalinaya qof ka hadlaya ma jiro. Carruurta AMISOMtu dhalayso qof ka hadlaya ma jiro. Dhexdeena isku wareegaynaa niyo, xaqiiqdaan taabanno, baasha halka dhimataan ka hadalno. Wabilaahi tawfiiq niyo.
War waa Waa ninkaas meel wanaagsan buu dhigay, laakiin waynu dadaalaynaa, Cali, inaad meel wanaagsan baynu wax soo gaadhsiinay.
Balay maqlay. May maqlaysaa?
Dadka haye, waynu dadaalaynaa inaad ere meel wanaagsan bay Somaliland soo gaadhay. Dadka ugu samirka badan ee ugu qadiyadda badan baynu nahay. Waynu dadaalaynaa, laakiin dadaalka waynaynu sii laba jibaarnaa. Markay runta isu sheegnay, Somalilandna meesha ka dhiman laadahay waa shacabka. Shacabkii qadiyadani ka dhiman laadahay. Shacabkuna waa dadaalayaa, waa wadayaa. Shacabka Somaliland iminka waa baraarugsan yihiin 80%. Social mediahan iyo propagandadana innagaaba hogaaminaan aaminsanahay. Markii Soomaaliya la yidhahdo, koonfur yana dhihina, Soomaaliya iyo innaga marka la yidhahdo, innagaa xagga social media maanta kaga xoog badan. Dadkeenni way baraarugeen. Wax allaale iyo waxa mediahaas ama af Ingiriisha ku hadlaan ama af Carabiga ku hadlaan, wax allaale waxa website ah ee reer galbeedka ah, qadiyadeena meeshaynu ka tuurno, meel fog baynu ka tuurnaa. Iminka dadaal inaguma yaraa, laakiin waynu sii laba jibaaraynaa. Innaga gudaheennana inaadee, innaga gudaheennana dee waa waxa weeye wixii innaga gudaheennaa weynaynu forgad nidhaahno waa jiraayo. Waxa weeye qaar badan innaga gudaheennaa baa jiray oo yar xanuun ahaa oo dalka lagu soo dhaweeyey oo jooga.
Oo iyaga laftoodu wax fara badan u baahan kara hufitaan. Marka innaga lafteena gudaheena wixii jiray waa inaynu saxnaa, laakiin ma dadaal yarin. Tan xaggan culimadana dee niyo wadaad wadaad loo waayey baa la yidhi. Innaga culimadeeni haddii laga adkaaday oo inay u jawaabi karin, koonfurta culimadoodii gar iyo gardarraba waxay garab taagan yihiin waxaa dowlad ku sheegtaa Soomaaliya ayay garab taagan yihiin gar iyo gardarraba. Iska daa wax kale, inagu Qudus baynu maanta wax ka sheegayaan. Haddii Sacuudi Carabiya intuu ina ictiraafo, bal hadda hadalkayga dhegeysta, ma lay maqlaa? Sacuudi Carabiya haddii maanta intay ina ictiraafto aynu Maka iyo Madiine safaarad ka furanno, nimankaasi halkaa ay taagan yihiin bay taagnaanayaan. Halkaa iminka ay naga taagan yihiin unbay taagnaanayaan. Waxaana diin maaha, adiga jiritaankaaga iyo qadiyadaada iyo madax banaanidaada ay diidan yihiin. Waxaan la isugu soo gabanayaa diin maaha. Maka baan ku haddayn maanta safaarad ka furanno, halkaa ay naga taagan yihiin bay taagnaanayaan. Kilomitr 4 intay isu yimaadaan bay kaa mudaharaadayaan. Taa waynu isla garannay. Waxaan inuuna diin ahayn, waxaan inuuna Soomaalinimo ahayn, waxaan inuu qiiro yahay, inuu Soomaaliya toos oo iyo riwaayadii ilmada iyo xaaska inuu yahay waynu isla garannay. Reer Somaliland maanta dad badan oo baraarugsan baa jira. Waniyo laba qodob baa laakiin loo baahan yahay. Anuu dadkii 91-dii dhashay baan ahay, dhalinyarada ahaa. Dalku laba qodob buu u baahan yahay niyow. Anuu waa hadalka labada qodob baan kusoo kufinayaa. Midi waa mide in waxa weeye social media, adduunku maanta media inaad ku shaqeeyaa, media sidaa aynu maanta ugu jirno inaynu u xoojinno oo wasaaradeennan waxa weeye warfaafinta waa wasaaradda ugu miisaaniyadda badan weeye Somaliland, waa wasaaradda ugu miisaaniyadda badan. Haddana waxaa ka saameyn badan inamadaa kale yarar reer Somaliland ee jooga Facebook iyo TikTokrada jooga ka saameyn badan ayaa ka saameyn badan. Wasaaradeennaasi waxay u baahan tahay dib u habeyn fara badan, fara badan, fara badan, fara badan bay u baahan tahay. Waa qodob. Qodob kale jira, dadka iyaga 91-dii dhashay, dalku wuxuu u baahan yahay niyo shaqo qaran in dib loo bilaabo. Waynu isdhigannay, cid waliba way noo soo hanjabaysaa, islaam waliba way noo soo hanjabaysaa. Adduunka maantana shuruuci kama jirta yaa.
Wareedhe, taana idinkoo ku socda dee marmarka qaarkood nafaqaa loo yar baahan yahay. Waxaad ku dartaan labadan markab maxay ahaayeen ee imanaya Somaliland?
Way jiraan, waa kusoo kufinayaa, waa kusoo kufinayaa. Horta dalku shaqo qaran buu u baahan yahay. Rag dadka iyaga 91-dii dhashay.
Canaantii waa wadeen wadeen, dee nafaqadana marmarka qaarkood dadka iidaan uga dhiga.
Waan kusoo darayaa labada niyo, labada gujis waa jiraan oo dee Israa'iil way ka hadashay oo waxaa ka hadlay website-kana ka hadlay, website af dheer oo arrimaha militariga ka hadlo la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa website-kan iyo muxuu ahaa website arrimaha militariga aad uga hadlaa ka hadlay. Labada gujis waa jiraan. Dee niyo intaynaan ogeyn baa kale jira. Waxaan joog hoosu ku duulaya arrimihii Israa'iil lala soo galay inaadeer meesha beere iyo biyoon baa laga hadlay, innaga inala maqashiyey. Wax fara badan oo kalea jira oo joog hoose ku duulaya. Marka arrimahan niyo nimankan kale Ictisaam iyagan laftooda in il gaara lagu eegaan anuu aad u soo dhaweynaya, aad u soo dhaweynaya nimankan in dagaal lagu qaado oon loo meel dayin. Armeye dadkii dee muur bay galeen wasiirkii iyo caabi ood ma shaqaad haysaa?
Gurigaad soo galay 10 daqiiqo kadib baan idin soo banaananaya. Kaasho iyo baa kula jooga dee ku socda Cali iyo dhammaantiin.
Anaa iskaga soo. Marka waxa weeye horta nimankan mar bay u gashay oo waxa u gashay nimanka iminka jooga maanta Israa'iil ka degay ee Hebel Balcad, Cali Balcad la yidhaahdo, ee agaasinka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Mar baa nimankan waxay u martay heshiiskii MU ahaa inay Etoobiya naga soo xidhaan. Itoobiyana dee dal yaroo faqiir oo Afrikaan ahaayeen oo deyma lagu leh. Dalalkii deymaha ku lahaa baana lagu soo kiciyey. Arrinkii MU ga markaa dib buu uga yar istaagay. Dee markaa nimankan waxaa iskaga qaldamay waxa weeye Itoobiyadii aynu waxa weye lagu soo kiciyey dalalkii deymaha ku lahaa iyo Israa'iil oo iyadu biyihii wejiga intay ka dhammaadeen aan waxba xiirinin oo waxa weeye teedan ku socota ayaa iskaga qaldamay. Iminka waxay taagan yihiin Israa'iil annagaa ictiraaf ku siinayna, annagaa cilaaqaad ku yeelanayna, annagaa ku siinayna waxaad u baahan tahay. Nimankan xiriirka u jir wax ka soconayana ma aha. Dee nimankan warkoodu waa cad yahay. Nimankana niman dee iska maaragtay iska degdega maahe. Nimankani taariikh bay baadheen, wax badan bay baadheen. Dhulkan yaale sidee loo lahaa, sidee loo kala deganaa, sidee waxay yihiin, taariikhdu sidee ahayd, dadkani maxay ahaayeen, maxaa lagu hayaa, wax fara badan bay baadhis kusoo sameeyeen, ma garat? Marka waxa weeye meeshu Israa'iil lama diidanaa. Sacuudi Carabiya hadday caawina ictiraafto halka ay naga taagan yihiin bay naga taagnaanayaan. Nimankan markaa narrative-ka ay taagan yihiin inaguna aynu la taagnaano, halkay istaageen shanteeda aynu sii istaagno. Waxa weeye social media aynu qadiyadeena ka wadno, baarlamaankeena laftiisu aynu waxa weeye baarlamaankeena laftiisu social media maanta xoog baynu leenahay. Oo shalayba waa adigii idinka ogaa shirkadahan isgaadhsiintu $1 bay yidhahdeen aynu lacagta ku darno waxa weeye prepaidka.
Waxay damceen $1 inay ugu yareen, weyn ogin dee baarlamaanka kamayna hadal.
Wareedha, anigu hal qodob baan ku darayaa arrinta, hal qodob baan ku darayaa haddii aanu samayno, ilmaadayaalow. Anigu halka qodob ee aan rabo ee weliba ugu dhow waxay la tahay waxa weeyaan nimankaa inaga soo horjeeda horta cid kale si kale inooga adkaan maayaan. Xitaa kuwan laynagu dhex leeyahay ee culimada ah ee aynu hadda ka hadlaynaa, waxa weeyaan ma iyagoo dee afxumo meelaha isla soo taago oo haddii layba ku ray dee dhaleeceeyo dadka horumarkiisa maahaane, ma awoodaysan karaan oo waxba ma samayn karaan. Anigu qodobka aan rabo aan weliba dhowr jeer ilaa arrintaa xalayna waa ka hadlay oo dhowr meelood waa kaga hadlay, nimanka culimada ah ee aynu aragnay inaga soo horjeeda, qadiyaddeenna ka soo horjeeda, in gobollada laga sameeyo abaabul lagu kaco iyaga laftooda. Jimcaha dambe waxaan ku dhaha dilayba kuurey mudaharaad lagu kiciyo, dhallinyarta la abaabulo, dowladdaba iyadoo aan waxba laga sugin in shacabku kacaan, waayo shacabkan iyaga mustaqbalka iska leh, ma garata? Marka kuwaas anigu sida keliya loogu jawaabi karaa waxa weeyaan in iyaga loo hanjabo, dhallinyarta la abaabulo, gobol kasta waxa weeyaan iyo meel kastoo ay joogaan la yidhaho waanu kula soconnaa, annagaad naga soo horjeedaa, qadiyadda iyo horumarkayga aad ka soo horjeedaa. Inay iyagu u baahdaan laamaha amniga oo ay xukuumadda ay ka dayaan, haddii ilaahayba kuu reeyay, ay yidhahdaan amniga iyagaanu u baqannay. Arrinta loo baahan yahay waa arrintaa weeyaan, ma garateen? La cabsi geliyo, la baqdin geliyo, iyaga laftooda ay xukuumadda yidhaahdaan waxaanu u baahannahay amniga iyagoo cid sugta. Marka waan socda ku socda, haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala waa soo fadhiisan doonaa, laakiin weli ma gacan banaaniya. Aad baan idin salaamaya.
Nin wadaa ku hayste, waxaa jirta caalamul islaam waxaa ka jirta khudbadaha jimcaha waa loo qoraa masaajidada iyo imaamadaha.
Waa tafaafreebaa, tafaafreeb baa lagu sameeyaa.
Ha, innaga mikrofoonka jimcaha kagama hadlaan wacyi diina, kagama hadlaan sixir bararka jiraan, kagama hadlaan siyaasad bay kaga hadlaan.
Waxa bulshadeena dan waana kalama hadlaan.
Kagama hadlaan. Nimankan moobiladoodii telefoonadooda waa la wada hayaa, shirkadu waa la wada hayaa, nin kasta detailskiisa waa la hayaa. Detailskiisa waa la hayaa. In lala socdo waa muhiim. Nimanka Hargeysa ka dhexle waan ka soo horjeednaa dadka u sacbinayay. Dhalinyar bay meel kusoo xareysteen, dhalinyartana waa masaakiin.
That's run waay.
Dhalinyartana waa masaakiin. Lacag yar baa loo qaybinaya, mudaharada abaabula la odhanaya, kacdoon sameeya la odhanaya, sawir xun bixiya la odhanaya. Intaas adiga kugu filan bahdilaad, sawirkaa khaldan ay bixinayaan kugu filan. Waxaanu leenahay sirdoonka loola socdo.
Waryaahay, war baryartu, war kaalay, xaraf mooyo, haddaan ku gartayba ka waran, qoraalkaagaan gartay ka waran, hadda iminka ka waran. Yaa shawa sirdoonkii baa xaraf boy ku soo qortay. War waan ku salaamay niyow, haddaan gartayba. War ku soco, ku soco, qoraalkiisaan gartay ka waran.
Marka niyow ina sirdoonku la socdo nimanka telefoonadooda, dhaqdhaqaaqyadooda, akoonadooda lala socdo waa muhiim, si looga yeedho CID-da, looga yeedho, la waraysto, khudbadooda la tafatiro waa muhiim niyo, waa muhiim. Kalsoonida intaa lagu Hargeysa kaga dhexleeya waan kasoo horjeesanaynaa. Wixii la keenay waa khalad weeyaan, in la eegtana maaha. Dadku la sabaabulaan waa muhiim. Dadkan dhibaataysan, duruufta nolola dhibaataysan, waxaa la doonayaa in sawir khaldan laga bixiyo, bulshada la iska hor keeno, diin la geliyo. Tusaale, iminka ninka lagu dhahaa Sheekh Qumar iyo wadaadadoodu intaa waxay taagay mikrofoonada saxaafadii, xitaa inagu xaggii saxaafadan ka dhimanay. Saxaafadii waxa dhahay Somaliland kama jirto, mid difaaci kara ma jiro.
Saxaafadda maanta, saxaafadda halkan ka dhex gale, saxaafadda maanta la yidhi waa la diiwaangelinaya, tafaafreeb baa lagu sameynaya iyaga laftooda. Nimankan waxay doonaan iska dhahaya.
Adiga dhegeysanayo, dhegeyso, waan kaaga baxayaa. Xitaa saxaafad male, saxaafaddu waa afka wax lagu dili karo weeyaan. Iyaga saxaafadooda baa taagan, social mediadooda baa taagan, waa lagaga afdheeryahay. Teenu halkaa waa ka dhimanay. Wasaaradda warfaafinta ma jirto, ma soo istaagayso, iclaan ma bixinayso, halka wax marayaan ma bixinayso. Dadka gudaha lagu soo wadadaynayaa, maamulka iyo sirtoonkuna waa jilicsan yahay. Nigo dadku ilaas abaabulaan oo nabadooda ilaashadaan. Dadku waxba meesha kuma hayo, nabad wan yar bay ku hayaan, reeraan dab shidan. Kuwaasaa la doonaya in la barakiciyo. Maantana meel loo aadayaa ma jirto oo loo qaxaya, taasaa layskula shufilayaa. Wadaadadani kama hadlayaan markay koonfur hadlayso, kama hadlayaan. Waad arkaysa TV-ga la isla soo taagayay lacagtii Laascaanood
Bal odagaana soo dhawa calo markaa dhamaysatay Guuleed soo dhaweeye.
Haye, waad arkaysa TV-yada la isla soo taagay, hadday Maraykan noqoto iyo hadday Afrika noqoto, lacagtii Laascaanood lagu xiranayay wadaadaa hormuudka ahaa umay jawaabeen. Somaliland markay wuxuu soo kordhaan maxaa u qaylinayaan? Maxay masaajidada dadka uga kicinayaan? Dowladdu ilay kuwa u fiirsato, wasaaraddu shaqayso.
Wax isku bedela la sameeya muhiim. Ninka wasiirka diinta qofka waxa ma hayo, waa isla iyaga weeyaan. Taana xukuumadda loo soogta weeyaan. Marka ni waxa weeye dadkeennu qurbaha dad ka qayliso gudihii aanu laakiin baraarug lahayn, saaxiib, waxaa ma qaban kartid. Dadka in wacyigelin la sameeyo, lala hadlo, xuduudada la adkeeyo, dadka la wacyigeliyo waa muhiim. Niyo saxaafaddu la wacyigeliyo waa muhiim. Qof dadkan meelahan social media ka qaylinaya ay hadlaan, laakiin meesha marka laba la sugi yimaado waa la isqaylinaya, waxba la isma dhageysanayo, topic aan topic ahayn baa la gelaya. Waxaase waa no way. Meesha marka majara leedahay.
Niyo miyaan loo dhiibi karin? Aad hadalkaaga sii wadatay, miyaan loo dhiibi karin qoladan salafiyada? Ma inoogu dhiibaanba diintii awqaafta?
Dee kuwa tumooyinta
Qoladaasaaba ku habboon oo qoladan kale nabar ku ah.
Haa, nabar bay isku yihiin. Kuwa in loo dhibo waa muhiim oo la isku challenge gareeyo oo nimankan shutdown laga dhigo. Nimankani iga gal qofkaasoo muurka, please, muurka iga gal. Kaariyo, Kaariyo, muurka iga gal wala. Nimankan waxa weeye madarasaday kugu haystaan ka wada bishii lacagta dadka ka qaataan. Hooyo suuqa fadhido, caanaha fadhiisto, aan 50-kii doolar haysan waa loo soo reeyaa ilmaha. Way kugu dhex shaqaysanayaan, gabadho waaweyn ba wataan. Haddana waxay doonayaan iyagoo lacag ugu soo dhacday bil kastoo meel kale uga soo dhacdo ilaa adiga nabadaada ku ciyaaraan, dadkaaga baabiiyaan. War ha laga hortagaan leenahay niyow. Wax kalena waxa weeye dadkuna aweer ha ahaado, ha la isku duubnaado. Dhalinyarta la majar habaaminayo, lacagta loo qaybinayo. Nimanka imika waxay adeegsanayaan lacag iyo dhaqaale. Dhaqaale haddii lagu furfuran dhalinyarta waa la kicin karaa. $50 baa ilmaha yar ridi karaa. Waxaa laga hortago. Shalay Hargeysa ninka ka dhex lahaa oon ka hor imanaynaa ciyaal ku sacbinayeen in la qabtaa bay ahayd, lamana qaban. U dhex in xalay guriga lagu daataa bay ahayd. Waana ka baxay niyo.
Halo, halo, may maqlaysaa? Ayaa hees baa odhan jirtay moogta. War heedhe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caab waa ku salaamayaa, dhammaantiin waan salaamayaa. Si aragow, laakiin dee waxaan isla ogeyn eeg Somaliland dar laftiisa intaad wadaadadaba eegin iyo qolada ma garanaysaa ee waxoogaa dhowrka farakutiriska ah ee dee ma garanaysaa ee ictisaam. Somaliland lafteedaan ixtiraafkan wada ogolayn. Soo bahalka layskuma ogeynba in layna ixtiraafo. Waxaa lagu leeyahayba ixtiraafka layskuma ogeynba ee in waddanka saas ka ahaadun baa laysku ogaabaa kuleeyahay qaarkood.
Dee naxdin buu ku noqday, way ku naxeen badde.
De may anaaba kule waddanka yani soo group dhan baa jira oon Somaliland ba dee guudkana. Horta adigu weligaa maad aragtay Sheekh Dirir oo odhanaya Somaliland ha noolaato aba Somaliland u ducaynaya? Waa su'aal, ha baqanin, iska dabiciyo dee cid wax yeelmayne waynu waa odhaahun waa sheekh wanaagsan.
Waa maya.
Mayna arag, mayna arag.
Isagoo weli Somaliland la inaad aragtay oo Somaliland Ilaahay ha u gargaaro, ha u duceeyo, waxa uu duca iyo dee tafsiir akhriyayo?
Maynaan arag. Maynaan arag.
Oo sheekh miyaad aragtay markaa inaan Sheekh Mustafa miyaad aragtay oo weligii odhanaya Somaliland ha noolaato iyo Somaliland ka hadlaya iyo calan Islaam ka hadlaayo, ka Sacuudiga ka hadlaayo, amba ka haddii alla badankii leeyahay inaan ka Ciraaqi Allahu akbar ku qorantay ka hadlaya miyaad aragtay?
May.
Ya markaa
Maynaan arag, laakiin waxay sheekhiye ku yihiin.
Dee horta dhegeyso. Markaa maxaynu kuwa yarar ka erinaynaa kuwa waaweyn bo wareedhaniyo idhaan isku wada haynaa. Waxaan doonaynaa inaan isha bidix isku qabanno, timidigna kalaas qabano, ma garanaysa ilaa inaan isku qabanaa baynu doonaynaa, moogto inaan runta sheegin, moogto. Kuwa waa laga baqayaa mid bis waree anaga waxaa
Laga biqi maayo. War Guuleed niyo, horta inaad laga biqi maaye.
Aadan Siira jiray, Allah ya raxma, Aadan Siiro, Aadan Siiro, Allah ya raxma raximiin.
War ninkaas mujaahid baa, Ilaahu naxariis, iska daay.
Aadan Siiro, Allah ya raxma raximiin, Allah ya raxma raximiin.
Horta nimankan waxay xoogeysteen dowladihii kala dambeeyey. Cigaal iyo Riyaale meel bay iska saareen oo waddanka waa laga saaray. Intii dambe ayuunbay soo xoogeysteenoo xilal iyo lacago iyo balaayo iyo imtixaan iyo filinkii hore beriga ay ku socdeen way bedeleen, filin kale ay u bedeleen, filin dhaqaale. Waxay dhaheen dhaqaalaha markaan gacanta ku dhigno xukunkuna waa qabsanaynaa bay dhaheen. Marka dee waa run oo qofku markuu dhaqaalaha gacanta ku dhigo xukunkiina maxaa u diidaya? Soo kuwan maaha baarlamaankii dhex fadhiya? Lacag bay baarlamaan ku keeneen, soo maha? Soo kuwa dhex fadhiya wasiiradii, wasiirka diinta waqaafta waa iyaga, waayo waa iyagaaba ka soo jeedaabe. See u hadlaysa adi? Wasiirka diintii waqaafta wuxuu soo galay mataqaanaa xisbiga Kahaba dabada ayaa dabada ku watay. Taa horta ogaada, saami qaybsigu ku yihi meeshan. Marka waxay yidhaahdeen aynu isqaybino, siyaasadaha dhex galno, lacagna yeelano, xisbiyada galno, aynu isfurfurno oo sidii hore wax ka bedelno ayay maxaa yeelay ku go'aan ku gaadheen. Arrintana dowladaha ka dambeeya. Marka way isfiraariyeen nimankii.
Maya, eeg, xaqaa'iq waxa weeyaan dadka mas-uuliyiinta waaweyn baynu ku hadlaynaa. Eeg, dadkan iska masaakiinta ee qaylinaya, lasoo diraya ee soo taagaya meesha, deedna khudbadaynaya, waxaa loo soo dhiibay adigu qofka ka dhex hadlayaynu dee ma garanaysaa inaynu tasawur ku eegno sooma qurux badna.
Intaynu
Waad aragtay, deme waad aragtay, deme waad aragtay. Inagu hadda
Imika xusbiga ka hadla yidhahdaa waa wada Ictisaam, gebigiisuba uu ka soo horjeedaa, maxay ahayd?
Dee waan aqaanaa. Dee I know. Anigu maxaan uga hadhay anigu?
Adigu waa tahay, adigu ka mid baa tahay, waan maanaya kale waa diidi doonta. Laakiin xusbigaas dhegeyso horta, ii gaari yidhahda horta, ii gaari.
War waan ka cararay anigu, waan ka cararay.
Guuleedow.
Wallaahi waan ka cararaan ku yiri. Sababtan ugu cararan kuu sheegaa inaadan weliba deegaankaasa ka soo jeedaa. Runtaa kuu sheegaya anigu, xaqiiqadan kuu sheegaya. Wallaahi baanu baarlamaan iga helin xisbigaas oo aanan weligii soo hadal qaadayn, oo xitaa calankiisa waa in la gubo weeye. Sababtaan kuu sheego, waa ninka keliya ogolaaday.
Dee safiirow, maanta o dhan baan aamusneede, hadalka kale sida u daa hadalka inaad ninka la yidhaahdo ku Guuleed qof walba qaado.
Ku soco, ku soco.
Wasiirka hadal ba hayaa dhameeye, mana waa is qabsanaya, dhamee dhameynaadeen wasiir.
De maya, anigu waaba dhameeyebe. Waxa weeyaan horta anigu eeg, sababtan uga degaa waxay ahayd qadiyaddii Somaliland. Horta ma wato nin xisbigani ma huwana, ilaa runtaynu ka hadlaynaaye. Ictiraafkan Somaliland hadda uu ka soo horjeedaa xaqiiqa. Miyaanaad garanayn ninkii la odhan jiray Qabyo Tire muxuu yidhi? Beeni qaaban ma xasuustaa? Beeni qaaban ayaan xajka, ayaan cimrada xajka isku raacnay buu yidhi, xajkan isku dhaarsanay buu yidhi. Soo garamaysid? Marka ninka la yidhahdo Qabyo Tire waxay ka uriyeen, Qabyo Tire waxaa laga uriyey ma aha Alixtisaam iyo waxaan shaqo kuma leh. Waa nin Somaliland iyo hawlaheeda kala wada oo qadiyadda Somaliland ay ku weyn tahay. Marka horta xisbigan u fiirsada, waxa weeyaan dhinac kasta haddaad ka eegto dee maba adaaba iskaga hadhi.
Waxay Guuleed miyuu dhamaystay in maadeerayaa?
Dee Guulad maya, anigu maxay idigu hadlaya?
Dee haye, haddii qofka isagoo hadlaya mar walba laga dhex galo, mid kale ka qaato, waa dhibaata inaade. Anigu waxaa nervous baan ku noqdaa marka qofku dhammaysto. Su'aala weydii, adiguna qaada haddaad doonaysaan in maadeerayaa.
Maya, anigu waan dhamaystay, anigu waan dhamaystay.
Odayaashana ay ixtiraamna dee inaade enerjiga la jirin odayaasha. War Guuleedoo ka soo bax inaade.
War anigu waan dhameeyey. Guulada, bal Guulada ku soco waaye, Guulad baan siinaynaba.
War wasiirka muu dhawey? War bay wasiirka waa iska sheekaysaynaa dee, waxuma hayne.
Ah, Dahraanna wuu joogaa, Dahraanna wuu joogaa, marmar baa internetku ka yar waalanaya, u dulqaata dee.
Bisiga waa salaamaya, abta waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Wuxuun baa inaad ka hadlaaya xaqaa'iqa haddaynaan ka hadal. Anigu had iyo goor waxaan ka hadlaa marka kaftanka laga daayiyo wixii kaftanka laga tago, xaqiiqadu waa wax qurux badan. War waddankan dadku ma doonayaan, caabiyow, inaad waddanka wada lahaadaan. Kolba kii mucaarad noqdo Kolba kii mucaarad noqdo, maaragtay, mucaarad ee dibadda taga ayaa wuxuu odhanayaa Somaliland ayaan la aqbalinba, Ilaahay oo aan la ictiraafin buu ku ducaysanayaaba qofka markuu mucaarad noqdo.
Salaamaya.
Anugu horaan u arkay xilligii Riyaalaha waxaan kasoo bilaabay, moogtay, gruubka kaloo dhan wuxuu odhan jiray Ilaahay intuu Daahir Riyaale hayo aan la ictiraafin Somaliland. Gruubkii imika inaga ina soo galay imika xukunka ee adeerku waadanka waad aragtay baan umaanaya, waa kuwii dee Laascaanada joogay lahaa haddii aan la badanyankii lahaa halkan xabaalwareedaad baa ku aasan. Haddaba laag iminkana waa Somaliland. Baashii daacad kama nihin, ma ogtahay? Wixii daacad uma nihinoo waxaad moodaa inaynu been isu sheegayno dee, oynu indhahaas ku wada qabanayno. Markaasaynu afar Ictisaam oo yararoo masaakiinoo masaajid ka soo hadla baynu erinaynaa maantaba. Mustafe ma la hadli karo, Mustafe yani Sheekh Mustafe lama hadli karo, Sheekh Dirir ma odhan karo horta weligaa kaamay soo bixin inaan Somaliland ha noolaato iyo Somaliland baan u ducaynaya, midna kaamay soo bixin. Tafsiirkana waad marisaa, jimco kastana waad tukaysaa, waana ducaysaa, Soomaali baad u ducaysaaye, aniga maad noo ducaynba, cid ma tidhaahdo. Mustafaw, maalintii inaan qoladan adiga ku xigta ay qabsatay maxaad calanka uga hadashay? Awalba kama hadashid, ka Ciraaq kama hadashid, ka Sacuudiga kama hadashide. Haddii aan la badanyankee leeyahay imika garoomada la dhex joogo, hadda garoomadan iminka Maraykanka la dhex taagan yahay calankii Sacuudiga oo laa ilaaha illaa Allahu akbar ku qoran tahay, kii Ciraaq baa la dhex taagay oo Allahu akbar ku qoran, kama hadashid, weligaa kama hadlan calan. Dee waxa kalaad ka hadli jirtay, laakiin iminka markii ay qolada gruubka isku waxyaro wadaagtaan ay qabsadeen, maxaad calanka uga hadashay? Maxaa dabada ha ku xidhan calanka iska daaya oo maxaa waxaan kuu geeyay? Haddana aad markii ictiraafka ilay sudaysaba waa kan ka hadlaya le waa la midaynayaa oo cilaaqaad baa lala yeelan karaayo. Haddii aan la badayankee leeyahay wadaadka Sacuudiga waa u duceeyaa, Israa'iilna hadduu doono Sudaysi baa waa u duceynaya, waa Israa'iil waa lala yeelan karaa xidhi. Waad maqlayseen soo ma? 3 sano ka horna waa maqateen, iminka wiigii dibidhoweyna waa maqasheen. Marka waxaasoo dhan way jiraan. Innaga wadaadadeena waaweyn ee maalin kasta inala joogay ee bilaayada hoos ka diray, iyagu xukumo kuwan koranaya, kuwan masaajida ka hadlaya, masaakiinta xukumaba oo iyagu soo hadlaya. Anigu waxaan aaminsanahay inay Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo nimankaa waaweyn ka dhex hadlayaan ayna haystaaba nimanka yare la soo diraya le ma garanaysa ya ma fahante?
Waayo maalin uma ducayn, maalin maan odhan Somaliland khayr bay aaminkeeda xitaa ma sheegin, hala ilaaliyo nabadeenna iyo wanaaggeena maynan odhan. Yani marka maxaynu ka eryaynaa axsaabtii u adragtaa oo xusbiga imika ka ah dadka taageero dhan 80%, dadka xusbiga ka taageera 80% waxay ku odhanayaan Somaliland maxaynu yuhuud ka doonay bay ku odhanayaan. Iyagaa Muqdisho kaaga soo horeynaya, waxay ku odhanayaan war meesha Falastiin baa waddanka Falastiin baa lagu duulay, Qudus ayaa halka qofka reer Muqdisho koonfur jooga ee Muqdisho jooga amba uu kaala hadlayaba, iyaguna kaala hadlayaan, ay ku odhanayaan niyo maxaynu ictiraafka ka faa'iideynaa, maxaynu Israa'iil ka faa'iideynaa iwaladow, markaa maxaynu ictiraafka ka doonaynayna? Markaasaan inuu isweydiiyaa automatically, waxaa isweydiinaysaa qulubtaada isweydiinaysaa waa nin ictiraafkan malaha dadkani kolba hadday gurub kacayo kolba qolo marka dee waxaynu dhuxul daba sugan oo isku dhex noolnay. Markaa wixii ma daacadba kama nihine, maynu Soomaalidan iska raacno, iska heshiino oo aynu wixii naga goosanno, xoog ku goosanno, ila waan dawaqee waxani waa dawaqaade kolba qolaa qaylinaysa. Iminka haddaad Somaliland qolkooda kusoo wareegto, laba qol ilaa saddex qol baad arkaysaa Somaliland iyo laga duulinaya. Kuwa kaloo dhan waxay ku odhanayaan gaaladan iyo haddaba waa ku sheegtay iyagu bahasha aadka ugu dhegsanaa eelhay haddii alla badeenkee leeyahay iyadaan soo qaadnay, waa ixtiraaf baa inoo imanaya. Kuwii kalena halkii kale taagan yihiin, way isweydaarteenuun, ma garata? Oo kuwii imika Jabuuti baabay ammaanayaan, kuwii shayta ka soo horjeeday ayaa arkaysaa oo Jabuuti ammaanaya, waa ku soo horjeeda lahaa ay Jabuuti waa xaaraan, haddii alla badeenkee la taga maaha, iyo amaanta ku odhanaya maya Jabuuti waa malab. Warar waxba ka garan maayo guulaysaniyo min alle yaalay meel socono garamayn.
Anaga ma ka yar qaataa talo mise waa kuwa naga?
Waar mee wasiiro, ma joogtaa?
Dee mee, ku socda, ku socda.
Haa, ku soca haddaba, dee waa kaa kuu soo dhigay.
Waar anaa halkaa kaga yarsoonaya horta.
Magaciisa u dhiib, magaciisa u dhiib.
Yaa.
African siiye, Afrika ku soco, ku soco, African siiye.
Okay.
Inaad ruwaay halkaa anaa kaga yarsoonaya horta. Niyo balaayo af lagama dhowray. Ninkaa gureedi bahasha halkay u dhimanaysay buu waxa weeye saa ugu dhuftuu jeexay. Balaayana af lagama dhowray. Inagu dee markii hore weynu yar kor xaadinaynay oo isagoo halkay u dhimanaysay buu dhowray ayuu ka hadlay. Waa runoo waxa weeye waa la isweydaarinayaa bahashu. Innaga lafteenna waxaad moodaa waxba inagoon magac dhibin markii hore waxaynu samaynaynay si guud baynu nimankan hadday culimo yihiin iyo hadday siyaasi yihiinba aynu waxa weye uga hadlaynay. Bahasha haddii aynu dhex taabanana nin waliba dabadu reergelinaya. Marka runta isu sheegno, anugu waxaan ahay reeraha Sheekh Mustafa ka soo jeedo. Waxaan aaminsanahay haddii Sheekh Mustafa maanta reer Sheekh Mustafa uu Somaliland qarannimadeeda waad ka soo horjeedaa, wuxuu noqonayaa nin Muse Ismaaciil uu noqonayaa. Inta u xigta aniga igaasaan kamid ahay baad difaacaysaa. Dee sidaana qarannimo lagu gaari maayo. Shalay haddaanu Muuse ka soo horjeednay oon maanta aanu Ciro aanu muwaadin ku noqnayna, dee berrina mid kala imanayo, annaguna inaan halkii tagno qaar kalena daba maraan. Halkay u dhimanaysayba horta ka hadlay Guuleedo. Waxa weeye Somaliland waxay 36-kaa sano u dhaqaaqi la'dahay baasha. Waxaad moodaa inaynu ku yar ballannay xaafadaha laga biishado uun biilka reeraha masaariifta. Waxa weeye kumana soconaysa sidaas. Dee Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirna waxay ku yihiin shuukh oy masaajida ku tukanayaan oo garhka ula baxeen oo ganacsiyada ugu jiraan oo waxa weeye u qurux badan yihiin. Waa qarankan Somaliland iyo nabadgelyadanu haysto. Haddii la waayo qaranka iyo nabadgelyada ay culimada ku yihiin, ay ganacsiga ku wataan, ay masaajidada ay ku tukanayaan, ay nabadda ay ku joogaan, haddii la waayana dee inaad dulcad iyo daruur baa lagu noqonayaa iyo waxa weeye xerye qaxoontigeenu ka nimid. Balaayana af lagama dhowray. Hadalku wuxuu kusoo dhimanayaa nimanka waaweyn, waxa weeye culimada ah ama siyaasiyiina bay bahashu ka dhaqaaqi lahayd. Waxa weeye dhashayna ina dhigteen, sida aan horeba u sheegnay, dhashay dhigteenoo hadday noqoto xaggii diintii iyo masaajidadii, xaggii madaaristii iyo iskuulladii iyo jaamacadii hadday noqoto iyagaa wada xukuma. Xaggii hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, ganacsiga iyagaa xukuma. Hadday noqoto xaggii kale, waxa weeye qofkuna hadduu ganacsiga dhaqaalaha hadduu gacanta kaaga dhigo isagaa ku hogaaminaya. Dalkeenna 80% dadka jooga waa fuqaro. Ganacsigii markay gacanta ku dhigeen waxay sameeyeen inay xitaa salaadiintii soo dhex galaan. Mar runta isu sheegn, salaadiinta reer Somaliland, salaadiin badan oo ictisaama jirta oo iyaga ah oo aan qarannimada Somaliland ka soo horjeedaa jira. Waxay dhex galeen baarlamaankii bay dhex galeen, xididay nagu yeesheen, dhashayna dhigteen. Waxay Somaliland ka dhaqaaqi lahaydna waa iyaga. Jiridda in loo jira mooye Somalilandna ma dhaqaaqayso. Inay dagaal diimeed iclaamiyaan iminka waxba kuma aha. Hagu weliba hagu sii xoog badnaado nimanka inay waxa weeye urur diimeed ku dhawaaqaanna waxba kuma aha. Dalkuna inaad ajaanib badan baa soo booqanaya. Waxa weeye masaajidada maalinta jimcahan in la tafaafreeb lagu sameeyo la tafaafreebo.
Oo wixii dalkan iyo dadkan dan u ah ay ka hadlaan. Dee qofku markuu Somaliland wixii dan u ah ka hadlo ayuu ka hadli karaa dal kale.
Yo, anigu Maanta halkan aad sheegaysaan ee aad ku dhegantihiin anigu maan garan maanta waxaa halkaa u calam. Wareedhaha culimmada waddanka joogto dhan ma wada xumaa, masaajidaduna ma wada xumaa, ilma adeeraya. Waa shakhsiyaad inta hadlaysa inuu garanayno farakuturisa. Farakuturiskaana dalku sharci buu leeyahay. May maqlaysaan, ilma adeeraya? Waa inaad sharciga u abaartaan. Sharciguu qarankani leeyahay iyo dastuur buu leeyahay, xeerar hoos yimaada dowladda wuu leeyahay. Qof kasta magacu doona iyo teetarku doona ha lahaado, kasoo horjeesta danaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda, kasoo horjeesta oo la yimaada waxaan danaha ka hor imanaya, waa in sharciga la mariya. May maqlaysaa, nin maadereya? Wax la yidhaha isticdaar maxay ahayd? Waxaan magaca leh, qolo kaloo magaca leh midna ma naqaano. Anu muwaadiniin Somaliland daraan naqaana, dadkuna waa Islaam. Mayla socotaan, nin maadereya? Haddaa guruuba hoosta soo gashataan, ay guruuba isku tilmaantaa, guruubadii baynu noqonaynaa. Waa ina caqligiinu ka ballaadhnaadaa. Magacyadan aad sheegaysaa iyagii baad koolkoolinaysaa haddana magacyo u sheegtaan. Dadkani waa muwaadiniin, calaa shaksi bay xaq u leeyihiin. Dastuurkuna calaa shaksi buu fara xuquuq siiyey, isagana waajibaad la fara. Dalkanina sharci buu leeyahay. Ama shiikh sheego ama shariif sheego ama wax kale sheego ama sakraan sheego, sharciga iyo danaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda iyo danaheeda haddaad ka hor timaado, sharcigaa lagugu qaadaya, sharcigaa is waajahaysaa. May maqlaysaa? Halkaa wayna ka dhaqaaqdaan oo halkaasaa kaga adagtihiin qof kasta, ilma adeeraya. May maqlaysaa?
Dee inaad irada ku hayste waa mahadsan tahay. Sharciga maba shaqeynaya. Sharciga hadduu shaqeynaya wuu qaban lahaa soo
Waynaynu ka shaqaysiinaa. Markaynu taa u dhaqaaqno, sharcigu khasab buu ku shaqaynaya, ciddaynu u dirayna way ka shaqaynaysaa. Laakiin intaynu habaahuutada wadno
Caabiyow, hal su-aalaan weydiiyo. Bal waxaad eegtaa, waxaad dib ugu noqotaa adoo haddii la doonaa dadka telefonka la haysato, khudbadiisii u dambeysay sheekh ninkan Sheekh maxay Kaariye la yidhaahdo, khudbadiisii u dambeysay wuxuu kaga hadlay. Baleeg jimcihii imika ahayd, wuxuu si cad oo bareera u yidhi oo aan gabasho lahayn in laga hor yimaado xukuumaddii madaxweynaha oy baadil yihiin oo riddo yihiin buu
Waxaanu inagu leenahay, ha inkaadi, waxaanu inagu leenahay dalkani hay'ado amni buu leeyahay, hay'ado nabadgelyuu leeyahay, dastuur iyo sharci buu leeyahay, xukuumad buu leeyahay, golayaal kala duwanoo sharciga ilaaliya buu leeyahay. Sharciga wayna marayaan wixii xadgudub ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xasiloonideeda. Xukuumaddaanu faraynaa su-aashan.
Innagu xukuumaddan baraarujinna inaad xukum inagu dadku dowladnimada lagu sheegaa waa bulshada Somaliland. Meesha ka dhiman lahday waa shacabka. Inaad inagu dadkii dadka baraarujinayay baynu nahay ee farta ugu fiiqayey laamaha amniga ee la shaqaynayay ee dadka baraarujinayay ee sameynayay baraarujinta nahay farta fiiqayay.
Bal labadan hablood aan siiyo, in badan baa hadashana. Bal Xamdaa, Xamdiniyo way igu cusub tahay be.
Salaamu calaykum. Oo idin salaamay.
Waa kaa qadna, bal soo dhawow. Xaggaad ka soo baxday in adeer? Ma reer Jabuuti?
Waan idin dhegeysan jiray, maya anigu iyo laakiin kor baanan iman jirin ee qolalka wax ka dooni jiray. Waan idin dhegeysan jirin, kor maan iman jirin laakiin.
Wallah.
Haa, waa idin salaamay.
Bisinkaa ku garanaysaan u malaynaya. Soo dhawow.
Bisinka qolkeedana waan dhegeystaya, maasha Allah. Maya, anigu waxaan leeyahay Somaliland ma cadowga dibadda lala dagaalamaa oo maantadan qol baa laygu soo koobto layga soo tuuray, mise dadkii dhexdeena ahayd? Waa inay dadka dhex yimaadaysnaadaan. Waana saad sheegtay Caabiyo, dowladdu dee amni bay leedahay, marka dadka ah loo xil saaro iyo kolley waxaynu garanayno iyaga inaga sii aqoon badan, simple stand. Laakiin qaar oo xoog u hadhadlayaan arkay, Coldoon oo kale in la xidhaan aaminsanahay.
In adeer In adeer, kuwan hadhadlaya ee dhexdeenna waa kuwii shalay hadlaya, qaar kale oo u jawaabaya, berrina qaar kale aad arki doontaa, saa dambana qaar kale aad arki doontaa.
Na Africa waan ku
Ha, dadkeennu kama waantoobaan hebel ku jiqsi iyo hebel baa waxaan yidhi iyo heblaaya halkaa taagan, hebel kalaa sii jeeda, wuu soo jeestay shalay, kanuu lahaa keer buu lahaa, intii waaleedna dadka korkay soo martay intii xanuunsanaysa. Soo wax garateen maa? Social media tiriina waa la helaa. Marka dadkana ku dhex dawaqina social media jooga, qof waliba magaciisii uu been ka sheegay, xitaa magaciisii.
Xabdowdaad waxba ha u toosinine kanta meesha u waashay.
May, waa caadi, waa caadi, waa caadi walaalo. Maya, midhna waan ku raacsanay, African midh ku raacsanay oo ah nin kasta qabiil buu hoosta la gelayaa aakhirka. Marka sheekada qabiilka Somaliland inay ka gudubtaan jeclaan lahaa anigu, inkastoo dee waxeediiba saami qaybsigeediiba qabiil buu ku dhisan yahay. I don't know si uga gudbi doonto, laakiin taasna waan soo jeedin lahaa, sheekadan qabiil hoosta lala gelayo.
Xamdeed, su-aal ma ku weydiiyaa? Dadka social media joogta ma waxaad u taqaanaa inay reere matalaan?
Haa, walaal. Maya, anigu waxaan ka hadlayaa kuwa idaacadaha waaweyn ka soo hadlaya.
Isug, dadka social media joogay markuu hadlayo magaca meesha u saaran ma kula tahay inuu run ka sheegay?
Absolutely no, no, no.
Marka wuxuu sheegayana si run uga sheegi karaa.
On TikTok iyo meelaha kamaba hadlaya, waxaan sheegaya kuwa culamada isku sheegaya kusoo hoos dhuumanaya.
Ku soco markaa inaad.
ee Dadka kuwa maaragtay culamada isku sheegaya mimbarada soo istaagaya ayaan leeyahay, yani yaan idin qabiil hoosta la gelin insha Allah aakhirka, oo dadku ha ogaadaan inay cadow yihiin.
Markaad soo dhigto bisinkunaa qaadato saa isugu xiga.
Qaado bisinkaa walaalo.
Bisinkaa kaa horreysay markii hore waxaan isla
Maya, udaa Xamdi ha soo dhammaysee. Anigu waan dhegaysanaya caabiyo meesha waa waalatay, waa runtiisi.
Maya, insha Allah horta maanta waxa weeyaan maalmahay muwaadiniintu kala bixi jireen, maalmaha adag baa la kala baxaa, ma ogtay? Anu markaa dad badan baan arkayaayo oo maaragtay maanta oo kale aan rabin horumarka Somaliland. Waxana waa process, ma ogtay? Ictiraafka Somaliland xataa Israa'iil oo keliya hadday ictiraafto si fiican loola shaqeeyo, anu waxaan aaminsanay samir baa loo baahan yahay. Fudaydkii 60kii ina qaaday mar labaad yaanu ina qaadin oo kolba meel inaan u boodin oo waxanaa khaldan, waxanaa khaldan yaan la odhan. Iminka Turkiga inaga soo horjeeda, Turkigu waa wadan secular ah, yacni shariica islaamiya kuma dhaqmo, waa wadan cilmaaniya. Marka isagoon wadankiisi diin ku dhaqin, sideeba maaragtay shaar diimeed lagugu soo gashan karaa? Marka ha layska jiro, ha layska fiirsado baan odhan lahaa anigu. Reer Somaliland yaan diin lagu soo gabanin. Iminkadan waad arkaysiin, muxuu ahay toolay ninkii, muxuu ahaa ninkii cishadii dhaweyd lahaa Balcad, magaciisa muu ahaa, inuu tegay Talaabiib joogo. Marka iyaga maaragtay cid ka hadlaysa arki maysid, waa inagoo keliyaata. Marka inagana waa laynaga faa'iidaysanayaayo mucaaradka meel fog baynu la tagnaa.
Maya.
Wallahi.
Inaadan qodobku wuxuu yahay, Xamdaay, qodobku wuxuu yahay innagu culimadeennu, culimadan kale ictisaamtaa ee Nairobi iyo Muqdisho joogtaa way hadlaanoo waxay u fidwoodaan danahooday u fidwoodaan. Kuwan Daarood bay u fidwoodaan oo Sheikh Umal iyo odaygii kale 1,800,000 iyo wixii Daarood bay u fidwoodaan. Odaygan Cali Wiski wuxuu u fidwoodaa Xasan Sheikh, siduu doonuu diinta u akhriyaa. Kuweennu innaga kuweennan ma waxa weeyaan iyagu ma dhidig baa? Maxaa ka qaldan? Miyaanay ka soo jeedin iyaga laftooda?
Horta laba sheekoo waaweyn Waan tabaya anigu laba sheekoo waaweyn, Sheekh Tirri iyo Sheekh Mustafaba, kaalintoodii kamay soo bixin.
Iyagu Eeg Xamday, iyagu Kuwaa kale maaragtay reerahooda u fadwoonaya ee waxay doonaan u akhriyaya ayaa kuweenna amraya.
Ilaahay baan u jeclay. Ma qarin karno.
Kuweenna marka inaynu ku kacno miyaanay ahayn inaynu shaararka ka jexjexno, aynu idhaahno been baa sheegaysaana, diinna ma taqaanin, nooga soo baxa masaajidda, waa shaqaysanaysaane.
Kaariyo ugu daro, waxaad tidhaahdaa berigii SNMtu dagaalamaysa horta wadaad muu dagaalami jiray? Qof sheekh oo dagaalamayay mid arag?
May, imikay inagu naaxeen inaad
Xaggay ka yimaadeen markaa nimankan? Xaggay naga soo qabsadeen shaarka ilaa berigaa bay dagaalka?
Imikay inagu naaxeen oo ina Cigaal baa sheegay, ilaa naxariista jannaha ka waraabiya, annaga diinteeda mas-uul noogama tiidin buu yidhi.
Ariyo labada madaxweyne fahansanaa culamada waxay ahaayeen ina Cigaal iyo Riyaale bes. Waxay la shaqaysan jireen culamada ashaacirada Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo, laakiin madaxweyneyaashan kale ilaa Ciro ku dar ma kala yaqaanaan madhabyada. Marka anigu waxaan kula talin lahaa Cira ha la shaqeeyo madhabka Ahlusunna Waljamaaca sidii ina Cigaal ula shaqayn jiray. Iminka Ictisaam baa haysataba wasaaradii diintii awqaaftee, maxaa yaa hadli karaa?
Odaygana ha la eriyaba, odaygan iminka meesha jooga ha la eriyo. Inaga Berberaawi ha naloogu dhiibo meesha, Berberaawi ha naloogu dhiibo.
Waa qolada jadiidiyada way fiicantay.
Diinta iyo awqaafta
Barbaraawiyo ha waa Qolada salafi jadiid baa la yidhahdaa, waa qolada dowladday aaminsan yihiin mar kastaba iyagu, oo waxay ixtiraamaan ahlul, waxay idhahdaan ulul amriga ha la ixtiraamo.
Salafiyada.
Marka kuwaasna way fiican yihiin because aayad Qur-aanay ka qaadanayaan in la ixtiraamo ulul ahliga, laakiin kuwan kale waxay rabaan inay maaragtay hoos waxaa kaga jirta in jamaacatu takfiirkii baa ku jiro, way qarsanayaan moogte, oo jihaadigiibay ku waa kon Cabdimaalik u gariiraa markuu jihaad maqlo. Muxuu Farmaajo ugu gariiri waayey?
Oo Kaalay.
Ileen Farmaajo wuxuu
Ma waxaa tahay Somaliland maxay ahayd?
Wallaahi intuu Burco ka tegey eeg caabi, intuu Burco ka tegey Coldoon inaadan intuu Burco ka tegey buu Xamar tegey.
Waa si Kaariyo. Laa ilaaha illa
Markaasuu yidhi Farmaajo, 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 waa dhegaysatee.
Soomaali weyn buu aaminsan because Farmaajo filinkaas Soomaali weyn buu aaminsanaa.
Inaadan
Aaminsan yahay Sheekh Mustafa waa aaminsan Soomaali weyne. Ma runta maynu isu sheegnaa? Anuu adeerkay yahay.
Ayaga aamintaan baa fiican. Waxaan waa mashruuc, eeg, mashruuc baa jira markaa
Sheekh Mustafa waa aniga adeerkay, Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Dee Ilaahay mina dilayaa.
Afrika abti
Muxaadaro walba.
Warheedhaha.
Abti, waxaa jira mashruuc.
May Maqlaysaa? Anigu waxaan qabaa reer dhibaatadu Somaliland iyo dadka reer Somaliland inaanay dhibaatadu meel loo dhaafsanayn. Sababtu waa maxay? Waxay ka meelaha ka hadlaya waa yaga, ka narrative-ka u samaynaya waa yaga, waxaan jirin samaynaya, intuu sameeyo usii maamka usii sawiraya. Waxaad garatay ma?
Ka baqaya khaakhaayirsan ee wax sheegaya waa iyaga. Ka haddii wax farta loogu fiiqo wanaagsan la yidhahdo halkaa mar maxaa ku jira, aan iska eego maxaa ka imanaya, caynkaas waa iyaga. Marka dadkan waxay u baahan yihiin nusba nus waa in dhakhtar la geeyaa. Ilmaadahaya dhakhtarka dejinta madaxay u baahan yihiin. Dadkan waddankii joogan waa in qaadka lagala dagaalamaa. Ma seexdaan, cunto xumana waa haysaa. Soo wax garateen maa? Markaa qofkii khalifani baa ku dhacaya. Wax kastoo wanaagsan haddii loo keeno wuxuu odhanayaa waxbaa ku jira. Ma arkayse waa la ag maray, muxuu lahaa, maxaad qaaday? Xaalkoodu waa sidaaba. Yaynaan narrative samayn dadkaan hadlaya iminka ilmaadanaya. Hadda annagu waxaanu leenahay waxaanu joognaa oo qoladii caytamaysay iyo kuwii innaga dhexdeenna joogay uu aadahaya sida qarandida u socday. Maxaa Talaabiid ka doonteen sooti ceeb tahay? Maxaa Talaabiid ka doonteen sootida lahaa diin baa la iskaga bedelaya? Maxaa Qudis ka doonteen sooti xaaraan tahay? Maxaa idin dhex geeyey qoladii halkan ka qunuudaysa kuwaas maskaxda ka xaday? Innaga feker narrative-kiina waa kana isku dhex meeraysanina idinku ilmaadeeraya. War telefoon bay soo galay, ma lay maqlaa yaa?
War waa ku maqlaa.
Caabi, waa ku maqlaynaa, ku Soco.
Ku socda. Telefoon bay soo galeen, bisinka ku soco.
Inaadeer, waan islaamayaa. Dee meesha waa waalatay, inagu dee maxaynu ka baranaynaa?
Wareedha Xamdi, Xamdi, ba Somaliland narrative maxay ahayd? Inatiiship inatiisan jirtay ba.
Xamda, Xamde.
Weligii magacan bastee.
Xamde weli weli Codkeeda ma arkin, laakiin waata inagu tiri xagga hoosan joogi jiray.
Okay, soo dhawow.
Marka Xamde, waan ku salaamaynaa inaadeer, soo dhawow.
Xamdi waa Xamdi madaan maqlin, qoraal bay soo qortay. Waxay tiri qolalkaas igu soo qolal meeshaas igu soo karbaasheen bay tiri qolyihii Soomaaliyeed iyo waxaas.
Tuureen maanta anigoo la doodayaa laysoo tuuray, laba qol baa layga soo tuuray.
Ha, dadkii maya, ummadda way waalatayoo waxaan arkayaa meel halkeerahoo mid la yahdo riyo ima soo qabto. Dee meesha anigu waxaan diiday markiiba Soomaalida la sheegaya laisku xoqaya inaanu Soomaaliba jirinba. Dabeetana waxa laga doodayaba anigu garamayaba dad aynan afgaranaynin wax allaalaya waxay yihiin baa maanta oo dhan lala murmayaayo. Markaasuu ku leeyahay adiga Xasan Sheekha ku xukuma ya aniga loo yaraan hay ninkan fish and chips weeye, nin loo yaro weeye. Xasan Sheekh waa ku xukuma. Xasan Sheekhan wax xukumaa muxuu ahaa? Xamar xitaa marka 100 laga dhigo percentageka uu xukumaa xitaa 20, xitaa meelood 20% xitaa ma tegi karo. Nin miskiina oo waxa weeyaan aan xukun gacan ku haynin oo mataqaanaa waxa weeyaan awal wuu dhoofdhoofi jiray, iminka meelna u soconinoo meelaha dhukiso oo ciidamo urursanayo doonayo marka uu ka dego inuu isaguna mataqaanaa meelaha uu dee dhigto meel uu ku meelo uu ka dawarsado ayaa maanta oo dhan laynoo xayeysiinaya. Isagaa Soomaali haysta, isagaa haan haysta, isagaa maabka haysta, isagaa ka waraadhe wanaadan. Waxaan ii sheego, war Somaliland way dhaqaaqday. Dadkii xanuunsanaya uurku bukayna xanuunka Somaliland bay ku dhimanayaan. Jamhuuriyaddani inaad habaar iyo ducatoma ma baahna. Somaliland laguma aha baryo, Somaliland waa loo dhashaa. Qofkii aan doonaynina waxaa laleeyahay hit the road, meeshaa doonto ka bax, goodbye, baagaaga yar qaado. Dad cusub baa la keenayayo Somaliland, they love Somaliland oo ciidda markay cagaha dhigaan dhudhunkanaya baa la keenayaa. Cabdiraxmaan Cirana meesha uu doono Somaliland ha geeyo, waayo 65% oo aanan anigu ku jirin oo aan kasoo horjeeday weliba ayaa doortay, laakiin iminka waan taageersanay, waayo the majority baa doortay, waa madaxweynihii Somaliland. Marka meesha uu doono haynaga rido. Haddii uu maanta yidhi ictiraaf waan keenay, waxa weeyaan inaad meel intaad soo fadhiisato maanta oo dhan qunuudo oo tiraahdid yuhuud buu la sheekaystay, yuhuud buu noqday, yuhuud bay noqdeen, yuhuud yaha. War dadkani kumaba yaqaanaanba, kuma yaqaanaan nololahay ku nool yihiin. 100 haddii lagu siiyo 200 oo sannadood haddii laynoo daayo adduunkoo la yidhahdo Somalilanay isdhis, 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 ama dadka afka Soomaaliga ku hadlo isdhisa, walaahi baynaan gaadhayn. Inta guryahooda dhisan in leeg baa nin kastaba dhulkan uga sii dhisan.
Waa dad adduunkan waxaan kugu idhi ku ballaarsaday, iyagoon shaqaysanin ayaa lacagta usoo dhacda. Waay waxay fahmeen sida adduunka u kala macaasho. Sheerinay ku jiraan caruurahooda top schools adduunka meeshay tagaanba caruurahooda ayaa top schoolska gala, way ku maamulayaan. Wixii aynu moodaynay Talyaani iyo Ingiriis iyagay haayeen ilaa iyo alaankaana Etoobiya tallaabo ma qaadi karto. Waxaana iyagu odhan markay u hogaansanaadaanna waa kuwaa mataqaanaa ka faa'iidaye aanu civil warku ku dhicino sideenna aan dadka waxa weeyaan is ahay intay midiya soo qaataan hablahooda soo dhiibaanayaan, meydka xiniyaa ka jara, kan sameeya, afka basbaas ugu gur, basbaas baan ugu gorna, hayna kanaanu hayna. Inamada yaryare aqoon la-aanta, wajaahilnimada, marka hooyo iyo aabo jaahili ku dhalaan ee aanay adduunka waxba ka ogeyn, maanta oo dhan kugu akhriyaan laandheerato reer hebel baa tahay, adna juhalaa kalaad noqonaysa. Waayo qofku markuu aqoontii waxbarashada leeyahay adduunka wax badan buu ka xishoodaa, wax badan buu ka xishoonaya. Gaalkaasi wax badan uu odhan lahaa ayuu isleeyahay waa arbay kugu soo noqdaan, wuu ka xishoonaya. Laakiin qofku markuu jaahilka yahay, he can say whatever he wants to say. Inaad Somaliland loo biqi maayo, laakiin waxaan doonaya Somaliland oo isku duuban inuu odayga yara miskiinka ah, inama yaryara waxaan garanaya war qaar baan garan wallaahi heedhe dadkan aad wadaad walaadadiyo maanta aynu hayso. Horta anigu wadaadka iska daa, anigu ma aaminsani mataqaana kuwa kofiyad baclayaasha ah, because wallahi qaarkood haddii aan keeno historygooda waa wallahi waa lagu kala dhaqaaqaya oo bilaahi waa lagu kala dhaqaaqaya. Anigu inta habar jeclaan sheegaya, wallahi dad badan baan historygooda hayaa, family ahaan baan hayaa, carur ahaan baan hayaa, walaal ahaan baan haya, hooyooyin ahaan baan hayaa. Ma doonaya laakiin aan ka sheekeeyo. Dadkan iska qabta, dadkani guriga xun qofka kasoo toosa, qofka gaajada iyo macaluusha ku kora, qofka mataqaanaa baahidu ka badato, waxa weeyaan markuu nolosha cagaha soo geliyo ummadda wuu ku tuntaa. Waayo waa qof jaahila, gaajadii buu ka baxsanayaa, markaasuu dadka kale hadhowta ku caaya. Inaad Somaliland waxaynu u baahanahay in dadka waxbartay ee aqoonta leh social media ma yimaadaan, way ka xishoodaan. Waayo waxay ka xishoodaan waxa laga sheekaysanaya ka xishooda, cayda ay iscaayaan dadkeenu way ka xishoodaan. Dad badan baa yaaba oo social mediaha u haysta disgusting, weliba meesha la yihahdo TikTokta. TikTokta waa meel balanbasho oo waalatay. Waxa weeyaan qof baa laska soo qaadanaya falanqo, markaasaa qaar soo fuleen way caayayaan, markaasaa laleeyahay coins lacaga baa lagu hadlayaayo, haddaad doonaysa inaad caytanto kaadayo caytan. Qofaan waxba hubsanadood moodaysa inuu xalayto dhan soo jeeday iyo
Bisinka imika weyn waxaan ku uri Somaliland lacag kuu soo dirtaa coins lacaga qofkii hadlaya doonaya inuu microphone ku
Soo maaha, war meel yar aanu furto aan coins ku hele inaan maya. Somalilantiiba waxaynu ka dhignayba meel yaroo tuurta lagu sidaa gebigeediiba, qof kalba qof baa xambaarsan. Anigoo haddaan adeerkayahay berigii hore, berigan dambe meesha way waalatay. War Somaliland dhulka dhiga. Somaliland ciidi ma laha, qabiil ma laha, nin ma laha, waa isdoorasha ka dhacda. Ninkii yimaadaaba haddii xitaa uu maanta hadduu aabbaha yimaado de waan ka macaashaya, laakiin hadduu walaa ka yimaado gabadhiisa ama guriga iga saarsa. Inaadan heedhe Somaliland waxaynu wax ku nahay inagoo is aaminsan. Wadankaaga aamin, wax badan baa jirood wax ka qabsan karto. Nabadiisa waa lagu dhex macaashaa, waxbaa laga bartaa. Waxa weeyaan safaaradaa imanaya, luqadaad baranaysaa, meelahaasaa tegi. Waxa weeyaan waad adduunka cid kale Ilaahay mooye aadmi uma baahanaysid. Laakiin haddii aad qof jaahila tahay, maanta oo dhan waxbaad ku daba fayshan tahay. War ninkii aynu dooranay ee aad doorateen ee aad kiyuga u gasheen, marka uu tago Hargeysa ee isku hubsado inuu baarlamaankii, ee isku hubsado inuu guri yeeshay, ee isku hubsado inuu gaari yeeshay, ee uu naag meel uu fadhiisiistay, ee uu caruurtiisa masruufto, haddii aad gurigiisa aad albaabka ka garaacdo leedo reer hebelo, gabadhii reer hebel, ninkii reer hebel baa ku doonaya, wuxuu odhanayaa waar waxa tahdan ma joogo, waar albaabka inooga xidha, kaamiya daaqadu kaa eegaya, waar haynagu soo daynina. Inaadeer kuuma hayo sharaf, kuuma hayo sharaf la-aanta wax kale maaha. Gaajo cidna iskuma jeclaa, laakiin ninka saaxiibkii ahee la jeebka ah ee la shaarka ah Daaqada markuu eego arkay hebel oo gaadhigiisa soo taajiyey, wuxuu odhanaya: "War soo daaya, war ninka fadhiga fadhiisiya, war shaahu shuba, war kofi u geeya, war waxaan u geeya, war waxa weeyaan." Isaga oo sidaa saho cadar iska soo buuxiyo ku imanaya. Laakiin adigu you are nothing. Haddaad doonto ilaadeerkii ahow, walaalkana dee Soomaalidu waa ku mahmahe yidhi: "War walaalkaa foolxumana uu kugu caayaa, far inaad la dhaaftana ma ogola." Dee marka haddaynaan maskaxdeena dib ugu noqon, dadkii hore maskax miidhan bay ahaayeen oo aynu nahay dee qofku aynu iska soconayno inaadan meel uma socono. Somaliland waxa weeyaan waa lama taabtaan. Qofkii ooyaya, qofkii barooranaya, qofkii
Maxaa tiri? Maxaa tiri bisinkaay? Foolxuma maxaa walaalkaa foolxumana wuu kuu caayaa.
Haa, inaad fay la dhaaftana ma ogola Dee.
Dee haa. Niyo sheekadaas anaa bay xasuusisay.
Soo maaha
Intaan walaalahan intii dee gaashaan qaaday lix baanu ahayn, moogtahay, shan nin iyo shan nin iyo gabadh. Dabeetaana ugu foolxumaa, moogta.
Markaasaan waar caabigii foosha xumaa, waar gabadh uur bay leedahay, yay arkin baan odhanaya, caabi bay dhalay.
Maya, haa, anaa ugu fool xumaa. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa haddii reerka xitaa kuwan ilmaadeerka nahay qof dhashay yaro madow, yaro maariina dee.
Adiga waa runtii.
Waxaa la yidhahdaa inan fool xun baa dhalatay oo waxaan ku inan Maxamed Waag baa dhalatay baa la moogta.
Dee bale Waka adkaatay.
Adkaata.
Haddaad timuhu in yar ka duulaanna waxaa la leeyahay Maxamed baa weekaanaysa, waqtan timihii kaba luus garaysay. Inaadeer waxa weeyaan dadkeena soomaad arkin. Gabadh baan maalin arko, markaasay tiri inan bay ku gabadh bay ku leedahay: "Naayaha inanta yaree madow alla hoogayna dee isagage hooyada yaan lagugu arkin." Ilma inaag bay inanteedii ku leedahay: "Yaan lagugu arkin." Waa inanteedii oo hadday madowdayso anigu ma dhalo, hadday castayso anigu ma dhalo, soo ilmahaygi ma aha. Dadkeena jaahilnimadu waa intaa. Naag baa ku odhanaysa carruurtaada qub, soo ninkii maydin kala tegin ku qub. Waxaad moodaa alaabaad sidatay, ma oga 9 months miyaanad caloosha kasoo miyaad hooyo ahayn, miyaad ka baqi inaad wax dambeba dhali weydo? Inaad dadkeenu ma fakeraan. Waxaynu u baahan nahay inay horta raggu leader ahaadaan. Raggeeniibaa intay meelaha fadhisan wax ummadda la xamanaya. Raggii reer Somaliland, raggii talin jiray geedka hoosta geedka hoostiisa ku talin jiray ee ragga qaarkood lagu reebi jiray guryaha because they have no common sense.
Halkaa Halkaa taaban dee kor nooga yar kacay, marka shaqo kalaanu haynaaye bisinkay.
Maya, waa ka daaye, waa ka daaye, waa ka daaye. Anu waxaas lahaa kuwii ay awalba odhan jireen dumarka sii ilaaliya. Beri waxaan garanayaa Xamar waxa ka dhacday, layidhi waxaa shiraya madaxweynayaasha waxa weeyaan failed state, meel baa la isugu geynayay. Farmaajo markaa haystay, waxaa layidhi nin layidhaahdo something Mawliid muxuu ah ee ciidan kale ayaa la adigu Xamar ha soo dhaafin. Exactly waxa lagu sameeya waa bahdil caadiya. Waxa weeyaan inaadan yaan intaan lagu bahdilin oo waxa weeyaan dumarkii iyo ciyaalku ku baranin. Mar hadday dumarkii ciyaalku ku bartaan, noloshaada kuu dhammaatay. Raggii talin jiray baa loo baahan yahay, taladu ka gu'i jirtay baa loo baahan yahay. Maxaa ummadii inaadan u fasaqantay ee hablihii dabadooda loo soo gaari laayahay ee inamadii meel kasta uga qalaadayaan? Aabihii reerka maamuli jiray ee maskaxda keeni jiray, laga dambayn jiray ayaa missing, is missing. Family is missing. Haddii familygu missing noqdo, communitygu waa missing. Waxa weeyaan dabeetana wadankii bay usoo wareegaysaa magaalo magaalo. Marka ummadda waxay noqonaysaa in laysdoondoono. Imikaynu isdoondoonaynaa. Qofku waxa weeyaan wuu hadlaya, markiiba waxaan leeyahay qolomaa tahay. Hadda waxaad ka hadlaysaba laguma hob. Adigu qolomaa tahay, marka hore qolomaa tahay intaanad hadlin. Okay, markaana waxaan leeyahay reer Somaliland isku badnaad, cadow badan baynu yeelano af Soomaaliga nagula hadlaye. Inaadeer aynu meel uga soo wada jeesano. Eeg, ha arkin waxa weeyaan Cabdiraxmaan iyo wixii la socday, wixii ay sameynayeen ha arkin. Waxaad aragtaa wadankan adigu ma leedahay. Anigu the only waxaan ka duulaya waxa weeye this country, Somaliland, is my land. Anigaa le, no matter ciddii maamusha, how many baa ka tegay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad noqoto qof ku dul ilaalinaya siyaasadda iyo waa kala jaad wadanku. Dadka ha loo dhigo iskuullada, ha loo dhigo wadaninimada, ha loogu dhigo. Berdhaweyta waxaan tegay Dubay, markaasaa waxaan meelo badan baan tegay oo soo booqda oo waan soo daawaday Tib dee waxaan kuleeyahay meel aanan tegin ma jirto. Waxaan la yaabay guryaha ugu quruxda badan ee badda kusoo jeeda ee kan waxale Imaaraatiska halkaa degan. Meeye reerihii boqolaalka sano deganaa? Meeye ee Soomaalida ahaa? They are not there because dee maad ahayn Carab, Soomaali baa tahay. Somaliland darka waan idiin sheego, idinka wadanka le xitaa marka ay ummado kale inoo yimaadaan, meesha ugu quruxda badan adigaa la oodegaya. Dowladuna ha liqdo ninka reer Somaliland, isagaa nin kasta wadanka kale. Haynagu dhex beerina oo haynagu dhex bararinina dad aan wadanka u dhalan. Meesha uu doonaha ka yimaado ha ahaada in adeerka wadanka haddii aanu u dhalanin oo uu sabaan iyo sabaan ka maqnaa, meeshii u dhashay in adeer ha ku faylo. Laakiin dadka reer Somaliland ee usoo dhintay, usoo dhibaatooday, waa inay meesha ugu quruxda badan deganaan, nolosha ugu quruxda badan haystaan, registration lagu sameeyo. Waa inay nolol ku noolaadaan ka sareysa dadka kale Somaliland imanaya ay ku nool yihiin. Aad baan idiin salaamaya, waa ka baxay. Sorry, miyaad seexateen? Waar soo dhawaada, soo dhawaada. Inaad guulada abti waan ku salaamay iyo imataan inankaa mataana ma inankii suraa awlad suraha mise biyo maal inankaasi?
Warkii caabi miyuu ka baxay meesha yaa?
Caabi wuu seexdaan u malaynayaa. Wuxuu is yidhi Wuu dhagahu isqabtaa.
Muuse.
Wuxuu is yidhi waxa weeyaan iminka ragga usoo jeesto waa iska daayay dee soo ka laadheeriyey.
Hawaad ka laandheeray soo kale waxay soo qortay.
Caabi caabi Baan doonaya inaan ku cabo, waa iska daayay isaga.
Markaa tiri inaan ku qub, waxay ku odhan doonaan ku qub, ma garanaysaa? Naa ilmihii miya isagaa dhalay? Haa, miyuu ku furay? Ku qub ilmahana raaci. Mid baa waxay soo qortay, inan baa waxay soo qortay, Amina miyay ahayd talow? Haa, Amina ahayd. Waxay tiri aniga mid baaba nafta ii keentay, waxay u tahdaa bay tiri labadaada ilmood midna wuu qurux badan yahay, midna wuu naaka kale xaguu maray ya.
Ku qub baa la odhanaya, iska foge ayaydeedu la dadkeena xumaa, dadkeena somaad arkin. Wuxuu yidhi oday yaroo siimaana abti intuu beri halka yimi wuxuu ku leeyahay gabadh buu shoomiyiga ku buursado.
Caruurtii
Wuxuu yidhi maalinta markuu sanada iska maqnaa buu u tegey. Markaasaa wuxuu yidhi san u fadhinay laba yaro baa islaayay, mid baa la dilay. Waxay isku diraysaa carruurta, waxay ku leedahay waar iska celiyo, weliba dhiig ka keen. Naa dhiig ha ka keenin, emergencygii ma haysane. Miskiinsana wallahi beryada baa
Laa xawla walaa quwwata ya
dhiig ka keen bay ku leedahay. Wuxuu ku leeyahay dhiig ka keen bal dadka buu ku leeyahay.
Aa, baasha xaggee maraysay mise waa
Baasha meel fiican bay maraysaaye inaan bisigaa baan ku salaamaya ayaan kaa dabageeyey. Horta anigu haddeerta anigu ka hadlayo waxaan la yaabsanahay un dadkan maaragtay aan meel wada jeedin oo kolba guru ma garanaysaa ku odhanayo Somaliland. Markaa waxaad dareemaysaa inuu dad yani aanay fahansanaynba waxaynu doonayno, oo kolba qolaa kici, kolba qolaa beelboodi, kolba qolaa ku odhanaysa maxay aheeday. Yani iminka waxaad arkaysaa inaan xasaabta mucaaradku aanay yani raali ka ahayn in ma garanaysaa lasoo gaadhay aqoonsiga la keenay iyo arrintan iyo waxaan. Waxaad kaloo arkaysaa qolooyin kaloo inaga dhex tooso la yidhahdo maxay ahayday ictisaam inaanay iyaguna shaqo ku lahayn. Waxaad kaloo arkaysaa wadaadadii waaweynaa oo aad mooday in laga baqayo markaad tahda war wadaadkani dee Somaliland buu ku tufay. Iminka Sheekh Mustafa dee been maaha, waxay kuonayaan dadkeenu markaad runta u sheegto waxay kuonayaan kuwa dee taageersan maya sheekha waxaa la diidayaa in haddii la xidho dadkaa kacaya. Oo imisaa la xidhay, imisaa la xidhaya shuyuukhda dee ma haddaad midda kale kan xidhi weydo haddaad ka waayo Sheekh Mustafa isagoo hadlaya
Laakiin guuleedu waa arrinta Sheekh Mustafa soo moogid inay Soomaaliya oo dhan ninkani ciwaanka ku haystay inuu yahay soo moogid.
War beriikaadi haaya. Haddii imika ninkani, haddii imika Sheekh Mustafe intuu soo hadlay buu yidhi maalinta hore calanku ku hadlo, calanku ku tufay, ka Sacuudiga kama hadlay, ka Ciraaqna kama hadal, saasaa loo qaatana ma odhan. Dee shuyuukhda way badan yihiin oo Sacuudiga way joogaanoo dee wadaadadii waaweynaa baa joogay ma garanaysaa islaamka. Ciraaq way joogaanoo dee waa beydkii dee ma garanaysaa dee asxaabtii ay ma garanaysaa dee taariikhda lahaa ee islaamkuna dee ku badnaa. Qof ka hadlaya mayna arag la Allahu akbar oo le inaan Ciraaqay wadaadka calanka ha ku ma garanaysaa ha barkanina iyo wax caynkaasoo dee dacaadeynaya dee wadankiisii.
Ayaan dhaweyteedu caalamka ka hadlay buu haddana ayaantii dhaweyday Israa'iil la xukumay, Israa'iil ay maxay ictiraaftay, Israa'iil la tegey. Ictiraafkaa wuxuu uga hadlay si caadi ah. Wuxuu ku leeyahay weliba isagoo doonaya inuu dadka kiciyo bulshada iyo waxgaradka, waxaan u sheegaynaa inay magaraysahay arrintan galaan. Soomaalida horta saa ma odhan, ma beentayba? Arrintan waa inay ka hadlaan oo ay ka dagaalamaan. Macnaheedu waxa weeyaan waa in laga
Marka abti, waa maxay the reasonka? Waxa weeyaan dadka qaarna loo dhooba kuusayo ee loo salsalaaxayo, dadka qaarna jeelosha lagula cararayo. Miyaan ahayn ummad kicin? Miyaan ahayn? Miyaan la doonayn in dadka la isku diro, madaxa la isu geliyo?
Ha, anu markaa
Ii sheeg, Mustafa wuxuu dadka dheer yahay. Anigu ma waxaad doonaysaan inaan ku fogaado oo aan dabeetana waxa weeyaan isaga laftigiisa aynu ka soo xidhanno? Inaad waa in jeelka la geeyo marka uu ka hadlo qaranka Somaliland.
Maya,
Keligii ma laha. Haddaanu doonayn, baasaboor Norwegian uu leeyahay, reerkiisiyo Norway buu ku noqonayaa. Halkanuu ka taajiray, Somaliland buu ka taajiray oo nolol ka samaystay oo magac ka samaystay. Waxa ay tahay waa inuu ku raaco khalad iyo saxba. Waa inuu dadka wacdi baa lagu yidhi, laguma odhan dowladda iyo siyaasadeeda ka hadal. Marka dadkan gaalada uu sheegayaa inaadeer dee Norway buu gaal ku noqon lahaa. Soka Norway iyo gaalo ka yimi ee baasaboorka la shaqaysanayay, muxuu gaal usoo noqon waayey dee? Marka waa in xanuunka dadka kala tago.
Culimada
Anigu arrintaas baan doonaya balballaariyo.
miyaan
Waxaan doonayuun inaan idhaahdo dadkeena shacabka markaa waxaad moodaa inaynaan
Maxamedow, ku xig, Guuleed ku xig markuu dhammeeyo.
Inaynaan macnaha Somaliland wada lahayn oo Somaliland kolba qofkii xukuma iyo qabiilkiisaa leh, inta kalena ma laha. Yani saasaan u fahmay de, waayo waan kuli ilaa dowladdii Daahir Riyaale waan soo taagnaa, ilaa tiina Cigaal baan soo taagnaa. Tiina Cigaal iyo tii Riyaale aynu yara ladnayn, laakiin xilligaas wixii ka dambeeyey waynu bilownay. Weliba xilligii Riyaale yimi si xun bay u bilaabantay. Qabyaalad maxaan ku idhahday, haddii aan la badayin kolba qolada haysa maaha, qolada kale waxa weeyaan Soomaali weyn bay la safaraysaaba. Oo iminka markii ay qola haysay qabiilkiisa ninkaa lagu tumayey inuu hayo, dee qabiilkiisa u hayo iyo dee inta taageersan. Qolada kale waa tilaa sacdood ka soo jeesatay, waa qolada imika ina haysata. Marka qoladaas imika la qaato, dee qoladii waa kuwan ictiraafka keenay Somaliland oo dagaalamaya, oo dee yeelkadeeda ha iska yidhaahdaan maxaa yeelay halkan 40 baa lagu wada aasay. Marka inaguna teeniyaynu raacno kuwa kuwii horena, kuwii markaa dee magaraysaa meesha hayay iyagu Somaliland isabay inay raacaan maaha, iyaguna imika sidoo kale sameeyaan. Waxay ahayd haatan inaynu dee magaraysaa ka yar weyneyna. Qolooyinkii kalena waxaad arkaysaa inay tii lafteedii samaynayaan oo ay dee magaranaysaa. Waad arkaysaayo imika ictisaam kow, qolooyin kale waxaa jirta Jabuuti.
Abti, waxay noqotay laga baray baa laga badi.
Dee haa, miy markaa miyay nagu soconaysaa waxa caynkaas? Inagiiba markaas marka iminka anigu midna waa diidanayo. Marka la yidhaahdo eeg, shuyuukhdan waaweyni Somaliland ma doonayso. Shuyuukhda ugu faraha badan lee wax diraysaana waa iyaga kuwa diraya dadkan hadlaya. Xitaa waxaan ku leeyahay ka hadlaya maxay ahayd, ka hadlaya ina maxay Kenya ka hadlaya, qaar baa ka mas-uul ka ah hadday doonaan Hargeysa jooga. Oo anigu waxaa baan isleeyahay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Tiri baa ka ah. Anigu Sheekh Tiride wuu duceeyaa, wuu joogaa, waa sheekhaan ixtiraam ugu dhegeysiga badan lahaa, wallahi been idin sheegi maayo. Sheekh Mustafana waa sheekhaan ugu dhegeysi badan lahaa, laakiin iminka waxaan ka arkaa inay Somaliland kasoo horjeedaan. Marka asbaabta in la weydiiyo soo maaha marka hore. Haddaba Sheekh Diri waabuu iska aaminsan yahay, tuusuu iska wataa, laakiin wuu soo galay, toos buu soo galay ninka la yidhaha Sheekh Mustafa, oo siyaasaddii buu soo galay. Dadka shacabka ee waddanka joogaa dee isaga may dooran. Annagu dimuqraadi baanu nahay. Dimuqraadiyadda haddii adiga ku doonaya waan ku dooran lahayn, soo sharax waan ku dooranaynaa Mustafa, laakiin inaad soo gasho noogu soo dhumato dee cumaamadan maahood annaga naga dee noo soo raacdo, dee ma garanaysaa haddii aan la badaya keelay dee qurux badanta. Markaasaa lagu oranaya dadkeenna ku oranaya maya maya, sheekhaan lama hadli karo, iyagoo daliilu samaynaya. Haddii waxaa la diidaya waxyaabaha qaarkood waxaa kaa soo gaaraya dhib bay ku oranayaan. Haddii iminka sheekhtida loo kale isku taataabato, dee hadda waddankaba u dhiiba dee. Haddaad isaga ka baqanaysa inaad isku taataabato oo naga qabato oo ya dee inaad yaro meesha waxba kuma jirayaan, ma garataa? Marka hadda iminka ictiraafkaa la helay waxaabuu soo saaray baan ku leeyahay Somalilandarkii nus oo nus, bal qolalka kusoo wareeg. Ilaa anigu been ma sheegaya in adeer waan la yaabo. Anigu ma dhigi marka yaabahan ma hadala, waan iska dhegeysaa uun, waan eegaa uun. Waayo waxaad arkaysaa waxaan waa wax wanaagsan dee yimi. Anigu xaggayga aniga wiila wanaagsan yahay, wiila qurux badan yahay, waa waxaan doonayo weligeyba, waa waxaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan arkayaa Qadaroo lahjadeedii bedeshay, waxaan arkayaa Sacuudi oo lahjadiisii bedelay. Qadar Sacuudi, Qadar Sacuudi lahjadoodii way bedeleen. Qadar eeg, taqriir dhan ay soo saartay maanta Somaliland bay faahfaahinaysaa ee waxay tahay iyo dimuqraadiyadeedii iyo lixdankii waxay ahayd iyo waxay tahay Jamhuuriyadda Arabta Somaliland way ku sheegaysaa. Waana xor bay ku leeyihiin oo nimanka ciidama maamusho. Luuqadii waa isbedeshay.
Sugde, waxbaanu su'aalayna ma hadlayna.
Haye, inaad arrin badan baa isku celinaysa. Maxamed baan hadal, waxaan hadal bal waaye kelmadaasi weydii. In badan baa isku celcelinayseen.
Maya, anugu war waa iska aamusnaaba, waa ka digayaa kelmadda keliya Rabeen su'aale waxa weeyaan
Ku soco. Weydii. Ku soco, ku soco, weydii inaad.
Nimanka kale markii horena hadalkaygu intaa wuu daaranaa. Waxaa jira oday makinaduu joogaa ma Maraykan buu joogaa, oday reer Jabuuti oo calool weyn oo beri inaga fuqi waayo oo in badan inagu dheganaa. Cabdiraxmaan Emoji waxaa la yidhahdaa, oo yidhahda professor baan ahaa, xabeeb loo berigii horena media kusoo galay, islaantaada waa la taataabtaa kusoo galay. Waxaa odhan jiray dadka qaar de kolley wadaad bay u yaqaanaan, anigu ma aqaano, ma dhegeysto.
Taawi Sheekh Jabuutaawi baa la idhaa.
Haa, wuxuu yidhi waa tii beri dhexdaasa Jabuuti waxoogaa yaroo shaqaaqaaya ka dhacday. Ogow, nimankan waa ka mid moogtay, nimankan buu ka mid yahay dee, ma garanayo anigu dee wuxuu qaabilsan yahay. Marka wuxuu yidhi anigu dalkayga lama rabo in qalalaasa iyo dhibaata ka dhacdo. Waxa weeyaan haddii ay Jabuuti soo istaagto buu yidhi xaaladda, anigu Jabuuti waa la safanaya. Weligiina mucaarad buu ku ahaa, uu ka soo horsheeyey. Marka eeg dal jacaylka halka uu ka gaadhay, waxa weeyaan halkaas dalkiisii buu ayuu difaacayaa oo diintii uu sheegi jiray uu ku dhuuman jiray intuu halkaas ka dhigay buu yidhi anigu nin reer Jabuutiyaan oo dalkayga lama rabo dhibaato.